أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa cashirkii 96aad, Suuratu Yuusuf, waa aayadda 30aad. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: waqaala niswatu fi lmadiinati imra'atu lcaziizi turaawidu fataha can nafsihi qad shaqafaha xuba. Waxaa noogu dambeysay markii arrintii la kala xukumay oo islaantii iyo Yuusuf markii albaabka u kala tartameen, iyana ay rabtay in xumaan uu ku sameeyo, isaguna uu ka carareeyey. Markii ninkii ninkeeda ay albaabka isugu tageen, uu arkay labadan qof in hawl isku haystaan, oo ay markiiba isbedesho oo tiri: maa jazaau man araada biahlika suuna ilaa an yusjana cadaabun aliim. Isna uu yidhi: hiya raawadatni can nafsi, iyadaa iga doontay. Wa shahida shaahidu min ahliha. Waxaa lagu kala xukumay qamiiskii. Marka waxaa uu arkay ninkii boqor, ninkii iyada qabay, inuu gadaal ka jeexan yahay. Sidaasu marka wuxuu arkay, wuxuu yidhi: inahu arrinkaan aad samayso, ku hadlayso, aad leedahay ninkaana ay damaaciyey, min kaydi kuna, dhagartiinay ka mid tahayoo waa kaa kugu caddaatay, adigaas hawsha lahaa wey. Ina kayda kuna, dhagartiinu, cadiim, waa weynta. Intaa haddii dhacday, Yuusuf buu wuxuu ku yidhi: arrinta qari. Dadka madaxda oo noocaas oo kale ah, weliba haddayn diin lahayn, dadka iska madaxda ah noocaas oo kale ah oo diintooduna iska lidato, waxa weeye iyaga ceebta oon xoogaa warkaas suuqa galay keliya ayaa xanuun ku haya, laakiin fadeexadan kale iyo in gobol dhaafkan iyo waxaan wax balaa uma haystaanoo arrintaas lakuma weyna wey. Laakiin arrinta warku inuu suuqa keliya ku weyn. Yuusuf wuxuu yidhi marka: afkaaga xiro, iyadina dambi dhaaf weydiisuu ku yidhi, waad gafsan tahay, adaa arrinta sameeyey buu ku yidhi. Intaas uga baxay marka warka. War ka dhacay guri nin madaxi leeyahay oo dad joogaan, oo weliba haddana qof kale markhaanti furay oo afraad, isaga iyo islaantii iyo wiilkii ay damaaciday ee Nebi Yuusuf ah iyo qofkii markhaantiga furay, waxaad arkaysaa warku dhowr qof hadduu gaaro baaqan maayo. Warkii waa fido, suuqu galay wey. Isaguna waa intuu diidaayey, yana u diidayay wey. Warkii suuqu galay. Haweenkii marka madaxda, had iyo jeer dadka madaxda ah guryahooda waxa ka soo baxa aada iyo aad baa loo wadwadaa. Haweenkii marka dadka madaxdaabaa ku sheekaystay. Islaantii marka dambe goortay aragtay warkii inuu suuqa ku jiro oo dumarkii iyada ragga iyada nin madaxa qaba, raggii madaxda dumarkii qabeen ay sheekadii hayaan, ayay markaa shir qaban doontaa wey. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, niswatun, dumar waxay yidhahdeen. Niswadaani waa iska nakiro, haween unba, haween un. Laakiin culimadu markay ururiyaan dumarka ay qoftaani la isku gedaha yihiin nooceedoo kale ragga madaxda ay qabaan ayay yidhahdaan. Wa qaala, waxay yidhahdeen, niswatun, haween waxay yidhaahdeen, fi lmadiinati, magaalada ku sugnaa, magaaladii Masra ay deganaayeen markaa ku sugan, waxay yidhaahdeen, hadalkaanay yidhahdeen, maquul qowlka waa kan: imra'atu lcasiizi, boqorka naagtiisii, turaawidu, waxay ka doonaysaa, fataaha, wiilkeeda addoonka ahaa, can nafsihi, naftiisay ka doonaysaa. Saasay yidhahdeen. Yaa wiilkeedii waxaa la ficilka mudaaric waxay uga dhigayaan waa istimraar, yacni araadad ma ay odhan, raawadad ma ay odhan, way ka doontay iyo way ka doonaysaa, weli waa daba joogtaa wey. Turaawidu waxay ka doonaysaa fataaha, addoonkeedii, wiilkeeda addoonka ahaa, can nafsihi, naftiisay ka doonaysaayo. Saasaa lagu sheekaystay, way ku xanteen. Qad shaqafa, wuu qalbi jeexay, huwa isagu, haa iyada, xubban, jacayl, jeclaan ay jeceshahay buu ku qalbi jeexay. Shaqafka waxaa la yidhahdaa qof wadno kasta, noolaha wadnihiisa markii lasoo saaro xuub baa ku rogan, xuubkaasaa waxaa la yidhahdaa shaqaf. Khilaafka ku rogan, wadnaha ku rogan weeye. Macnaha wadnaha xuubkiisuu jeexay, markaasuu jacaylkiisa wadnaheeda xuubkiisa jeexay, markaasuu wadnaha ka degay wey. Saas yara waa ku ceebaynayaan hadalkan, waa lagu xamanaya, horteeda laga dhihi maayo, haweenkii baa ku sheekaysanaya suuqa. Qad shaqafa, wuu qalbi jeexay, huwa Yuusuf, wiilkaasi ee addoonka fataaga ahay, haa iyada wuu qalbi jeexay, xubban, jacayl buu ku qalbi jeexay. Ina anagu lanaraa, waan arkaynaa, haa qoftaasi, fii dalaalin, baadinimo inay kusugan tahay, mubiin oo cad, iyadoo nin boqoro qabo sharaftaa oo saas oo saasa bee wiilka addoonkeeda ahaay oo guriga uga shaqaynayay ee ninkeedu soo iibsada guriga u keenay, kiibay jeclaan darteed hawshaa u samaysay oo qalbiga ka galay, oo hadda ay doonaysaa weli aan laga reebi karayn. Saasay marka ku sheekaysteen wey, way xanteen. Marka intaa hadday maqashay, iyada lafteedu waxay rabtaa bal Nabiyullaahi Yuusuf qurux badanna waa uu lahaa, dumarka waxay rabtaa kiiskii in lala soo galo, kiiskii in lala soo galay rabtaa, waa arrintii qaab kale ay u dhigto. Falamaa waqtigii samicad ay maqashay, bimakrihinna, dhagartooda markay maqashay. Makri waxaa looga cabiray laba siyoodba culimadu waa sheegaan. Qofka hadalka xun oo uu dhibsanayo.
Haddaan hortiisa laga dhihina, meel uusan isagu joogin lagaga sheekaysta, waa makriyo, xantii oo khiyaana la socoto wey. Waa xantii oo haddana makri ah. Isagii baa laga xeeladaysanaya, hortiisa in laga dhaho lama rabo, suuqna waa ugu jirtaa, waa lagu sheekaysanaya, meeshii la isugu yimaado waa lagaga sheekaynaya. Waa makri. Makri kalena waa jiro. Naagaha laftooda waxay rabeen baa la ninkaan laleeyahay waa qurux badan yahay, islaanta ka duldhacday, ninkaan inay iyaga laftooda arkaan bay rabeen, guriga yimaadaanna waa la yidhahdaa, taasna waa la yidhahdaa. Falamaa waqtigii samacday maqashay bimakrihina, dhagartooda markay maqashay iyo waxay ku sheekaysteen iyo xantooda, arsalad way u cidirtay ilayhina, haweenkii warkaa ku sheekaystay u cidirtay. Haweentii iyada isku gadaha ahaayeen, isku nooca ahaayeen oo ragga madaxda sida iyo nin madaxa uqabay loo qabay, haweenkaasay marka u cidirsatay wey. Arsalad waa u cidirtay ilayhina iyaga oo dad bay u dirsatay. Waactadad waxay u diyaarisay lahuna haweenka mutaka'an, meel lagu suxulaysto. Itikaaga waxaa la yidhahdaa meesha mutaka, waxa la yidhahdaa meesha inta gogol badan la dhigay, qofka markuu fadhiisto wixii suxullada iyo ku mutay barkimooyin iyo alaab badani taallo, waa meel dad raaxraaxaysanaya loo firaasho, loo goglay wey. Ya waa actadad way u diyaarisay hiya iyadu lahuna haweenkii mutaka'an, meelay ku suxulaystaanoo ay si fiican nidaamkoodii cuntadooda ugu cunaan oo ugu sheekaystaan ayay u diyaarisay, fadhi fiican bay u diyaarisay. Wa aatad waxay u keentay kula waaxidatin tii la arkaba, waaxidadaasoo minhuna haweenkaa ka mid waxay u keentay sikiinan, mindi bay u keentay wey, bir ay ku jarjarato waxay cunayso. Ilaa meesha haddii meesha mutaka ah dadkii laisugu keenay waa martiqaade. Martiqaadkan marka waxyaabihii lagu cuni lahaa, hilibkii iyo maxaan ku idhahdaa qudaartii, wixii la jarjarayo bir u baahan iyo waxaas ayay mindida ku jarjaranayaan. Xeeladna way ku jirtaa haweenku wax ka xeelada badan. Waxay rabtaan ninkaa quruxda leh hadday arkaan hadhowday farahooda inay dhiig ka fiiriso oo ay tiraahdo inay bal faraha iska gooyeen. Waqaalad marka iyadu guriga iyadaa xukunta. Nabiyullaahi Yuusuf ha ahaado rasuul Ilaahay, kariim ibnu kariim ibnu kariim ha ahaado, laakiin qof imtixaan ku dhacay weeye oo god laga soo saaray oo la kala iibsaday oo addoonnimo galay oo gacan ku jira. Reerkan uu la jooga addoon camal buu u yahay, waa xoolay kala baxeen, yaa gatay, saasa xaaladdu tahay wey. Naagta iyadaa say raba u dirdiraysaa. Wa qaalad waxay ku tiri markay haweenkii arrinta isugu fariisiisay oo ay xoodii wataan oo midiyahoodii waxoodii wax ku isticmaalayaan, ku jarjaranayaan, wa qaalad waxay ku tiri Yuusuf, waxay ku tiri: "Ukhruj, bax." Qaalad waxay tiri haweenaydii imra'at alcasiiz, "Ukhruj, bax" bay ku tiri. Huwa Yuusuf bay la hadlaysaa, yacni ukhruj anta bay ka dhigantahay, faacilkii meesha ku jiraa. "Ukhruj, bax" bay tiri, "calayhina, haweenkaa ku bax" bay tiri. Falamaa waqtigii ra'ayna ay arkeen hu Yuusuf, markii ay arkeen haweenkii, falamaa waqtigii ra'ayna haweenkii ay arkeen hu Yuusuf markay arkeen, akbarna way weyneeyeen haweenkii huwa Yuusuf, hu Yuusuf bay weyneeyeen oo arrintiisa quruxdiisa markay arkeen waa la weynaaday. Waqatacna way googooyeen aydiyahunna, gacmahoodii bay jarjareen, gacmahoodii bay jarjareen. Aad bay culimadu warka u badiyaan jarjaridda. Qaar baa yaa farii baa dhulka ku daatay say isu jarjaraayeen, qaarna waxay leeyihiin waa sarsareen. Si kastaba ha noqotee, Ibnu Jariir wuxuu leeyahay Qur-aanku khadaca buu ka cabiray, qadcigu fartoo go'dana waa noqdaa, iyadoo la saray oo dhiig ka daadanayana waa noqon kartaa, labadaba. Marka meel dhexdhexaada la iska soo qabsada. Waqadacna way googoyeen aydiyahun. Ama hadalka qadacna takfiirkaani iyagaa badnaa oo mid walba inay meel iska sartay iyo inay mid walba intay isilaawday intaasoo jeer gacanta sariinka ku celisay, labadaba waa dhici kartaa, intaba way yidhahdaan culimadu. Waqadacna way googooyeen aydiyahuna, gacmahoodii ayay googooyeen. Waa mahsan yihiin, waxay u jeedaan axadkaanay arkaan fiirsanayaan, gacmihii mindida ay ku hayeen bay gacmahoodii ku jarjarayaan, iskama warqabaan inay qudaartii iyo hilibkii jarjarayaan bay ismoodayaan. Waqulna waxay yidhaahdeen haweenkii si jamaca halkaas, waqulna waxay yidhaahdeen: "Xaasha lilah, Ilaahay baa nasahan oo wuxuu ka nasahan yahay kanoo kale inuu abuuro, inuu ka caajiso buu ka nasahan yahay wey. Axadkan oo kale inuu Ilaahay abuuro, inuu ka caajiso ka nasahan yahay wey." Ya culimadu markay ciraabayaan ereygan aad bay ciraabta ugu kala tagtay. Waxaa yidhahda xaashaada ficil maadi bay ka dhigaan, faacilka Yuusuf bayba ka dhigaan. Yuusuf baa nasahan, mudiican lilah, Ilaahay kii adeecaya isagoo awey, oo waa xaaleeyaan lilaahida xaalo maaragtay maxduuf ah ayay usoo qadartaa, laakiin saan isaga soconayna tanziiha wey. Waqulna waxay yidhaahdeen haweenkii: "Xaasha lilah, Ilaahay baa nasahan oo wuxuu ka nasahan yahay inuu ka caajiso kanoo kale inuu abuuro. Maa haadaa, axadkani ma ahaanin basharan, bini aadamba ma aha bay yidhahdeen. In haadaa, maa haadaa, axadkani wax kale maaha ilaa malakun, malag mooyaane, malagoo kariimun, qiimo wanaagsan bay yidhahdeen. Saasay yidhahdeen. Bini aadamka waxaa la yidhi weligood waxay u haystaan dhaqankooda wuxuu ama waxaa ka dhaadhacsanayd malaa'igta malagu wax qurux badan inuu yahay, wax qurux badan malagu inuu yahay, malaa'igtu inay tahay, shaydaankuna wax foolxun inuu yahay, saasay ka dhaadhacsanayd wey. Waana ahaydoo Qur-aanku shayaadiintu inay foolxun yihiin buu ku sheegay. Dalcuhaa kaanahu ru'uusu shayaadiin. Naarta geedka ka baxa, geedka naarta ka dhex baxa Ubaxiisa waxaad moodaysaa madaxyada shayaadiinta, shayaadiinta madaxyadu inay foolxun yihiin, Qur-aankaaba taa sheegay. Amaa malaa'igta saasay dadku weligood u haysteen. Xataa nabigeena sal ly slam, malku Jibriil markuu u imaanaya saxaabada, ninkii waa ugu qurux badnaa la ohan jiray Dixyata ibnu Khaliifa Alkalbi, ninkaa quruxda badan buu isu ekeysin jiray. Maxaan ku rahay, Jibriil, malku Jibriil. Marka quruxda saasay ahayd. Marka dhaqanka dadka wey. Maa haada, axadkani maaha, basharan bini aadam, in haada kani maaha, maa haada kani maahani ilaa malakun kariim, wanag malag wanaagsan ma wax kale maaha bay yidhahdeen. Saasay haweenkii ku hadleen. Iyadii marka qoftaani marka awal waxay ahayd keligeed, hadda fasaadkii iyadu ay waday haweenkiina shabakaday ugu soo dhaceen, ceebtii waa la galeen. Iyagii baa kuwan farihii baa googo-an, dhiiggaa ka wada qubanaya. Waxay rabtaa marka inay haweenka dhexdooda tiraahdo: "Maxaan idinkaga duwanahay inta aad samayseen? Anigu farahaygu maba googoon, idinkaa farihiini googo-eene, ninka anaa damacay," inay tirahdo, runta sheegtay. Qaalad waxay tidhi: "Fadalikuna kiinaasi," yani fa hada huwa, kaa weeye bay tihi, alladii kii lumtunani aad igu canaananayseen fiihi ladiga shaygaas, ninka aad igu canaanayseen oo tiraahdeen imra'at lcasiizi turaawidu fataaha, aad suuqii xanta ku wadeen, ninkaan weeye. Idinkoo hal mar indhaha saaray baad gacmihiini dhammayseen oo dhiigga ka wada daadiseen oo gacmaha idin wada dhiigayaan, hal mar idinkoo indhaha saaray. Qofta gurigeeda ku nool yaha ka warran, maalin walba la kulmaysa ka warramaya. Marka waxay ka dhigaysaa iyadu inay gar heshay, haweenka ka gar heshay, waan mar dambe wax laga sheegi doonin wey, inay ka gar heshay iska dhigaysaa. Fadalikuna kiinaas weeye, fa hada huwa weeye alladii kii lumtunani, luumka waxaa la yidhaha malumadu, lumtunani aada igu eedayseen ama igu maaragtay waxay igaga sheegteen wey, kaas weeye bay tiri. Lumtunani fii xubbi, macnaa jeclaantiisa aada igu eedayseen ama igu maaragtay igu canaanateen fiihi, yani ladigaas ninkaa axadkaas weeyay tiri. Walaqad waa caddaysanaysaa marka. Walaqad xaqiiqe raawadtu anaa ka doonay hu isaga can nafsi, naftiisa anaa ka doonay. Awal ayaantona ninkeeda waatay ku lahay isagaa xumaan iga rabay. Hadda waxay leedahay waa u bareertay naagihii, maadaama ay kiiskii la soo galeen oo iyagiina laftooda ceebta wax kaga jiraan, waa waxba meeshii la kala qarsanay. Way bareedhay, waxay tihi: "Walaqad xaqi raawadtu anaa ka doonay hu ninkaan can nafsi, naftiisa anaa ka doonay." Yuusuf meeshaanu taaganya, meesha waa lagu amray, meeshuu joogaa, hadalka waa uu maqlaya. Saasay culimmadu yidhahen, maxaa yeelay jawaab buu bixin doonaa. Walaqad xaqiiqa raawadtu anaa ka doonay hu isaga can nafsi, naftiisaan ka doonay. Fastacsama, wuu reebtoomay oo arrinta waa iga diiday bay tiri. Macsuum buu ka noqday. Isticsaamku waxa weeye ay manaca mancan shadiidan baliiqan, aad buu u diiday bay tiri. Arrintaa wuxuu u arkay waxaan suuragal ahayn. Saasee macsuum, nebiyaashaa macsuuma, yani arrintaa wuu ka reebtoonaaday, marnaba xaggayga maaragtay damac yani soo geli maayo wey, banaanku iga istaaga wey. Fastacsama, wuu reebtooma, mancoomay. Walain lam yafcal, way dhaaratay. Marka waxay leedahay awood bay sheeganaysaa, waa naag nin madaxi qabo. Waxay leedahay sidaa aan raba hadduusan ii yeelina xabsi buu gelaya, waa la dulaynaya, xabsi baa lagu, waxay rabtaa xabsigaa intuu ku dhibtooda marka dambe wax aqbalo. Walain lam yafcal, hadduusan samayn, maa aamuruhu, waxa aan farayo oo ka rabo hadduusan ii samayn, layusjananna, waa la xirin oo la xirin, walayakuuna, wuxuu ahaanaya min asaaqiriina, inta dullowda yacni buu ahaanaya wey. Oo xabsiga qof dadka lagu xiraa sidoo dadka sharafta uma badna. Ya waa laga yaabaa qof siyaasadii barnaamijka in loo xiray, lakin aalaaba dadka lagu xiray waa dadka asxaabul jaraa'imka, tuugta iyo beenalaya, dadka wax dadka liliita oo dambiyada aan fiicnayn galaho maxshoodayaasha, dadkaasaa lagu xiraa. Waxaasaan kala garayn dhigaynaa bay leedahay. Waxba ruuxiisa banaankiisa waa inaan dadka xunxun oo liito la xirxiro oo xabsiyada ku jira ku daro bay leedahay, soo halkaa ugu dullooba kuwa uu noqdo dambiila xabsi ku jira. Wala in lam yafcal, hadduusan samayn. Bal meesha u fiirsa ee maxaan ku rahdaa qofka faaxishada iyo xumaanta iyo barbareerka intaa leeg dumarka ah, yani haweenkiibay dul akriyaysaa, u khudbaynaysaa. Walain lam yafcal, hadduusan samayn, maa aamuruhu, waxa aan amrayo, layusjananna, waa laamtu waa laamu tawkiid, yusjananna laamulqasam baa ka wadaa, nuuntaa nuunu tawkiid ah. Nuunu tawkiidka marna waa khafiif, marna waa thaqiil, labadaba halkaanay ku jiraan. Layusjananada hore waa isagoo maaragtay thaqiila, layakuunana dambana waa isagoo ah khafiif, labada nuunu tawkiid wey. Layusjananna waa la xirin oo la xirin wallahi, walayakuunana wuu ahaan min asaaqiriina, inta dullowda oo liidato xabsiyada lagu guray buu ka mid ahaanaya. Ilaahay buu marka baryay. Qaala wuxuu yihi: "Rabbi, yaa rabbi, rabbigeew." Waxaa la mufasiriintu soo raraan haweenkii iyaga laftooda damca baa ka galay, ilaa iyagiibay isagay wacdi ula jeensadeen: "Adic, yacni sayidadaada adeec, waxay kaa rabta u samee." Waxay rabaan iyaguna xumaanta inay maaragtay waasha Nabiyullahi Yuusuf ay beleeyaan, oo haweenkaasi kulligood damc baa iyagana ka wada galay wey. Qaala wuxuu yihi: "Rabbi, rabbigayow, asijnu xabis ayaa axabu la kalgacayl badan yahay ilaya xaggayga." Xabsiga ay igu handadayaan oo naagtaas leeda waa la xiraya, kuwaana ay igu riyaaqayaan, ayaa axabu ilaya xaggayga la jeclaan badan yahay, mimaa shaygii baan ka jeclahay yadcuunanii ilayhi, ay yadcuunanii haweenkaas igu yeerayaan ilayhi shayga ah oo ah xabsiga. Maxaan ka wadaa? Mimaa yadcuunanii waxay igu yeerayaan Ilihii oo faaxishada ah, shaygaa zinada ay ugu yeerayaan xun oo naagtaas iyo kuwa kalena ay rabaan iyaguna inay iyada hadduu falki hadduu galo, waa inay intooda kalena yidhahda annagana falki baa nala gelaysaa. Sababta wixii barnaamijka waa laiskula wada jiraa wey. Marka wuxuu yidhi: "Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, axab," qaala wuxuu: "Yaa rabbi, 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 yaa rabbi, rabbigayow, asijnu xabsi ayaa axabu kalgacayl badan yahay ilaya xaggayga mimaa shayga yadcuunanii ay igu yeerayaan ilayhi maaga oo ah faaxishadii." Marka kulligood inay ugu yeerayaan baad garanaysaa, aayaddaa baa laga fahmayaa. Iyaguna waa la soo galay qadki wey. Wailaa tasrif, haddaadan iilin oo leexin, cani aniga, hadda ka horna ereygaana kale waa soo maray. Ilahay baa wuxuu yidhi anagaa faaxishada linasrifa canhu suu'a walfaxshaa waa soo maray. Tii oo kale haddii tiina ilahay weydiisanaya. Wailaa tasrif, haddaadan leexin, cani aniga kaydahuna dhagartooda ay igu wadaan iyo inay xumaan igu ridaan, asbu waan u iilanaya, ilayhina haweenkan waan u iilanaya. Meeshii jamac bay noqdeen. Awal hal qof dumar ay ahayd, haweenkaan o dhan way haystaa, 40 bay ahaayeen, shan bay ahaayeen, waxa tirada Ilaah baa yaqaan. Haween jamaaca inay ahaayeen baa la garanaya. Wailaa tasrif, haddaadan leexin, Ilaahayow, cani aniga kaydahuna dhagartooda iyo xumaantii faaxishada ila rabaan, asbu waan u iilanaya, ay amil waan u iilanaya, ilayhina iyaga, waa kun waxaan ahaanaya min aljaahiliina, inta jaahiliinta baan ka mid noqonayaayo zinada ku dhacda. Ninkan wuxuu afar nebiyo isdhalay qofka afraad ka yahay. Ibraahim waxaa sii dhalay Isxaaq, Isxaaqna Yacquub sii dhalay, Yacquubna isaga waa afar rasuul wey, isagaa rasuulka afraad oo isdhalay. Marka dad ahl reer barakaysan buu ka soo jeedaa. Waxaan iyo diintan waxaan dhan waa uu garanaya xumaanta ay leedahay. Aad iyo aad buu marka waxaan uga fog yahay Nabiyullahi Yuusuf. Ilahay baa unaxariis subxaana wa tacaala. Taasuu marka yidhi jaahiliintaan ka mid noqonaya, dadka xunxuna waxay rabaan sameeya ayaan ka mid noqonaya. Fastajaaba, waa ka ajiibay, lahu Yuusuf rabbuhu, rabbigiisaa ka ajiibay ducadaas. Waxaa hadalku duca maayo, hadal uu yidhi Ilah haddaan saa yidhi saasuu ahaa, laakiin ducada rabbidaad ka garanaysaa inuu duca ula jeeday. Fastajaaba, waa ka ajiibay, lahu Yuusuf rabbuhu, rabbigiisaa ka ajiibay hadalkaa uu ka baryo yidhi: "Ilah haddaadan iga leexa kuwaan way jaahil ba iga dhigayaan oo xumaantaana ku dhacaya." Fasarafa, Ilaahay waa ka leexiyey, canhu Yuusuf kaydahuna dhagartooda Ilahay waa ka leexiyey. Inahu Ilaahay huwa alle assamiicu allihii maqal badan wey, alcaliimu cilmi badan. Ilahay baa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Nabillahi Yuusuf makrigoodii iyo xumaantoodii Rabbi baa ka badbaadiyey. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, niswatun haween waxay yidhaahdeen oo fi lmadiinati magaaladii ku sugan Misra. Ma tafaasiirtuna waxay ahayd magacyo Caynu Shamsi bay ahayd, fulaanay ahayd, beled hebel bay ahayd, adu Masar ka soo qaad, Masarun bay ahayd, magaalada doonta ha ahaato. Adduunku hadba waa isbedelaa magaalooyinka oo. Wa qaala niswatun haween waxay yidhahdeen fi lmadiinati magaaladii Masr ku sugnaa, waxay yidhi hadalkan way maquul qowl baa la yihahdaa, jawaabti hadalka waa kan ay odhanayeen. Imra'atu lcasiizi, ninka casiiska naagtiisii, hadalkan waxay casiiska meesha u keenayaan baa la yidhi, waa ku xumaynayaan, sharaftay kaga sii dilayaan. Sababtaa ninka markii la yihahdo hebel hebel, nin iska caadiya hadduu yahay naagtiisi iyo haddii ninkii boqorkii ama ninkii madaxda ahaa naagtiisi, way kala sarraysaa wey. Marka waa kusii xanuujinayaan, xanta ay xamanayaan bay kusii ceebaynayaan. Imra'atu lcasiizi, ninkii sharaf casiiska ahaa naagtiisii, turaawidu waxay ka doonaysaa fataha addoonkeedii, wiilkeedii yar addoonka ahaa, can nafsi, naftiisa ka doonaysaa. Wiilkii baa laga kari la'yahay bay saasay ku xanteen. Qad shaqafa, waa uu jeexay, huwa addoonkaasi, Yuusuf bay ula jeedaane, haa iyada, xubban qalbigeedu jeexay, wadnaheeda xubban jacayl buu ku jeexay oo wadnuhu ka degay wey. Ya khilaafkii galkii wadnaha ayuu jeexay, wadnuhu ka degay. Innaa anagu lanaraa waxaan arkaynaa haa qoftaasi fii dalaalin baadnimo inay ku sugan tahay, mubiin cad, baadnimo cad inay ku sugan tahay. Falamaa waqtigii samicad ay maqashay bimakrihinna hagarsigoodaa markay maqashay iyo shirqoolka ay u dhigayaan, ay biqowlihinna wa xadiidkiina warkooda iyo hadalka markay maqashay ayay maaragtay. Inamaa qulna dalika makran biha litarayana Yuusuf. Hadalladaas waa wax ay qoraan, Ibnu Isxaaq baa saa yidhi baa layidhi. Ee iyagoo laftooda waxay hadalladan suuqa u gelinayeen inay u yeerto, ay tusto iyo waxaasay rabeen. Waxaas si kastaba ha noqotee, iyagoo kolley waa ku sheekaysay, iyadaana u yeeratay markii dambe, iyadoo ula jeeda kiiska in lala soo galo, lala arko, si kiiska u fududaado. Maxaa yeele dad badan, haween badan baa wixii ka dhaxaynaya. Falamaa samicad markay maqashay bimakrihina hagarsigooda iyo dhagartaas iyo sheekada xanta ay suuqa ugu hayaan, arsalad waa u cidirtay ilayhina haweenkii. Hadda ha loo cidirtay, fadhi bay u qabanaysaa marka. Waa actadad way u diyaarisay, lahuna haweenkii, mutaka'an meel lagu suxulaysto oo lagu dagiigsado oo yacni barkimooyinka iyo gogasha taalla iyo fadhi fiicanoo lagu qadayn karo, lagu sheekaysan karay u diyaarisay. Waa actadad waxay wa aatad waxay ula timi oo siisay kula waaxidatin mid la arko, waaxidadaasoo minhuna iyaga ka mid waxay siisay sikiinan mindi bay siisay. Wa qaalad waxay tihi: "Ukhruj, soo bax." Yuusuf bay la hadlaysaa. "Ukhruj, soo bax," bay tihi, "calayhina haweenka ku soo bax." Waa qoon nin iska maamulayso hadda addoon iyagu iibsadeen weeyo, wax ma diidi karo. Gurigii bay leedahay soo bax, meeshiisa ka soo bax leedahay. Meesha iyadoo awal ku joogay bay ka soo saaraysaa. Markay wax walba isku diyaar garoobeen bay meesha joogay ka soo saaraysa. Waxaa leedahay haweenkan meesha joogaan imow, meesha kusoo saadhay.
Falamaa waqtigii ra'ayna ay arkeen, ra'ayna haweenka ay arkeen, nuuntaas waa nuun niswa laba jeerba, ra'ayna way akbarna way nuunta ku jirta nuun niswa wey. Falamaa ra'ayna haweenkii markay arkeen hu Yuusuf markay arkeen, akbarna way weynayeen haweenkii, hu Yuusuf bay weyneeyeen oo aada iyo aad bay u weyneeyeen. Axad weyn buu la noqday, way khalkhaleen. Waqatacna markaasay googooyeen intay ismahaysanaadan isilaaween aydiyahunna gacmahoodii bay gooyeen, mindida ay wax ku jarjarayeen bay gacmahooda ku jarjareen wey, waa sarsareen gacmahoodii bay googoo dildilaaciyeen. Wa qulna waxayna yidhaahdeen markaa bikalima waaxida, hadalkooda arrintii qoftii waxay uga dhigeen qof maaragtay wax suurtagalah arrintaa ku qaldantay inay maaratay arrintay samaysay arrin maaragtay lagu qaldami karo inay tahay. Wa qulna waxay yidhahdeen xaasha lilah, Ilaahay baan nasahan oo wuxuu ka nasahan yahay inuu ka caajiso kanoo kale inuu abuuro, ka nasahan Ilahay subxaana wa tacaala. Marka axadka aan abuuray ayaa hufnaan usugnaatay bay leeyihin. Maa haada axadkani maba ahan basharan bini aadamba maaha bay yidhahdeen. In haada maa haada axadkani maaha ilaa malaku kariim, malag wanaagsan maaha, wax kale maaha bay yidhahdeen. Qaalad waxay tiri marka iyadii jawaab bay heshay, waxay aragtay in hawshii lagula jiro, dhiiqadii lala galay oo dumarkii weliba iyagu dhibaato gaara la yimaadeen, xubnahoodii jarjaranay farahoodii. Qaalad waxay tihi fadalikuna kii naas weeye, ay fa haada huwa kan weeye bay tiri, alladii kii lumtunani aada igu canaanateen oo tidhaahdeen imra'atu lcasiiz turaawidu fataaha, hadalkaa qofta aad ninkaad ka dhahayseen, ay lumtunanii fiihi ay fii xubbi, jeclaantiisa aan jeclahay midda aad igu dagaasheen kan weeyay tiri. Fadalikuna kiinaa wey alladii kii lumtunani aad igu maaratay igu canaanateen, ay fii xubbihi, fi maaragtay fiihi aad arrinta igu canaanateen wey, fiihi fii xubbihi. Markaas arrinta caddaysay wey. Walaqad xaqiiqa waxay tihi raawadtu anaa ka doonay hu isaga can nafsi naftiisaan ka doonay, fastacsama wuu reebtoonay, macsuum buu ka noqday arrintaasi, waa ka joogsaday, banaanku iga istaagay. Qoladihii odhanaya Nabillahi Yuusuf baa haweenta hamiyey iyo aayadahana ku tusinaya inaysan hamigaas hami saan u sheegnay inuu ahaa, inuusan hami jirin, inay maaragtay uu hamin lahaa haddaan Ilaahay burhaan tusin oo diinta barin wey. Fastacsama wuu reebtoonay bay tiri, waa arrintaa ay manaca waa diiday mancan shadiidan baatan. Wala in lam yafcal hadduusan samayn bay tiri, weli way sii bareeraysaa, maa aamuru waxaan faraya oo inuu zina igu sameeyaa wey, la yusjananna waa la xirin oo la xirin, yaa wallaahi waa la xirin oo la xirin bay tiri, wala yakuuna wuu ahaan oo ahaan min asaakiriina, inta dullowda buu ka mid noqonayaa wey, saan raba hadduusan ii yeelin. Markaasa iyagana ku darsadeen yeel iyo waxa kan iyo waxaas bay ku hadleen. Markay kulli u arkay inay isku saf yihiin Nabiyullahi Maxamed sal alay waslam, markay haweenka ku buuqeen ayaantii waxyaabay usoo jeediyeen iyagoo aan iyagu faaxishay barnaamijkooda ku saabsanayn, ba wuxuu ku yidhi ina kuna sawaaxibu Yuusufa, yani haweenka makrigoodaa badan, hawlahoodaa badan. Marka wuxuu diidayay inay maaragtay hadallo kala duwan kula hadlaan oo ku buuqaan, lakin iyagu faaxisho ma ahayn, barnaamij kale ahayd. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi rabbigayow asijnu xabsi ayaa axabu kalgacayl badan yahay ilaya xaggayga mimaa shiiba kiibaa laga kalgacayl badan yahay yadcuunana ay igu yeerayaan ilayhi maaga oo faaxisha xumaanta ay igu yeerayaan haweenka, ilaa kuwa kalena meesha waa kusoo biireen xumaantii, xumaanta ay iga rabaan. Ilaahayow rabbi xabsi baan ka jeclahay inaan galo xabsiga ay sheegaysa naagta ku hanjabayso. Wailaa tasrif haddaadan eelin oo leexin cani aniga kaydahuna dhagartooda, hadda iyadii keliya kama hadlay, kulligoodu ka hadlaya, isku saf bay noqdeen. Asbu waan iilanaya ilayhina iyagaan u iilanaya, say iga rabaan baan u yeelaya. Waa kun markaasaa waxaan ahaanaya minal jaahiliinta, jaahiliinta baan ka mid noqonaya haddaadan adigu iga iilan iga difaacin. Ilaa nin gacan ku jiro addoonaho xoog loo sheeganayaho suu yeelo ma garanaya. Fastajaaba waxaa ajiibay lahu Yuusuf, waxaa ajiibay rabbu rabbigiisa ajiibay. Fasarafa Ilaahay waa ka iiliyay canhu xaggiisa kaydahuna dhagartoodii. Inahu Yuusuf huwa alle, inahu alle dheh, inahu alle huwa alle asamiicu allihii maqal badan alcaliim cilmi badan. Addoonkaa baryay Yuusufa iyo addoommada lamida kii maqal badan weeye, alcaliim allihii cilmi badan oo axadka mutaystay oo xaqiiqada qalbigiisa ku jira Ilahay ku cilmi badan weeye iyo wuxuu ka doonayay. Uma badaa lahum, Ilaahay intaa ka bacdi waxaa bilowday mar kale islaantii iyo naagihii wixii dhan warkii waa ballaartay. Awal hal naaga Yuusuf ka dul dhacday, hadda kuwa badan baa arrintii wada, warkii waa baahay. Marka nimanka ninkan boqorka iyo casiiska iyo maxaan ku rahdaa haweenkan kale oo nimanka madaxdaa qabaan iyo wixii waxaa laisugu tegay. Islaantana waa taxriikinaysaa inuu arrintii ogolaado, hadduu diiday iyagoo dhan uu ka diiday in la xiro. Waxay arkeen intay aayaad arkeen kabacdi waxay go-aansadeen war buuqaasi u damo maxaynu yeellaa, ninkaana haweenku iyagaa hawsha u tabaalay, isaga wax kuma leh, see yeellaa, hala xira yidhahda, hala xiro. Iyagu dan kama leh haweenka inuu ka zinaysto iyo waxa ay kuma weyna, waxaa ku weyn oo keliya dacaayaddaa suuqa gelaysa. Marka isaga in laga dhigo nin dambiile ah oo haweenka ka baxsan waayeen, oo markaa dadweynihii suuqa yidhaahdaan arrintii buuq ahayd oo ninkii naagtii casiiska iyo nin wiilka guriga jooga ka dhexaysay oo haweenka kalena soo galeen, arrintii ninkii baa kiiskii yeeshay la xir, wala waxbaa jira, waxayna ogeyn baa jira, ninki waa xiran yahay, ma maqasheen? Haa, naga daaya ninka, waxbaa meesha jiray in la yidhahdo. Kiiskii Nebi Yuusuf dusha in laga saaro Saasaa loo xiray. Marka arrintii baa lagu daminaya. Waay, uma intaa ka bacdi badaa waxaa u daahiray, badaa ay dahara waxaa u muuqday, lahum dadkii nimankii waxaa u muuqday. Lahumtaa waxaa ku jira casiiskii iyo wixii kaloo naagahan qabay iyo nimankii madaxda ahaa. Meeshii waa la tashaday, jamaaca dhan baa la noqday, rag dawladdaas, raggaas. Uma intaa ka bacdi badaa ay dahara waxaa u muuqday lahum iyaga min bacdi maa ra'aw aayaati, aayaad intay arkeen kadib waxaa u daahiray layasjunuunahu inay xiraan ayaa u daahiray Yuusuf inay xiraan. Aayaadkan marka u daahiray waxaa ka mid ahayd boqorka casiisku waatuu ogaaday qamiiskii Yuusuf inuu dhabarkiisa ka jeexnaa oo naagtiisu damaaciday, waatuu ku xukumay, lagu xukumay shaahida ku xukumay. Isaguna markuu arkay uu ku raacay oo yidhi dambiga adaa iskale, isagu male. Waata halkaa taasaa ka mid ah aayaadkay arkeen. Waxaa ka mid ah haweenkii iyaday islaantu ay haweenka ka hor qiranayso lahayd, anaa ka doonay, isagu waxba igama rabin, wuu idiiday. Haweenka dhexdiisa ay ka qiranaysa waa aayaad ay ogyihiin oo suuqa gelaya oo laga war helaya inay leedahay isaga iyadii qiratay, inay qiratay suuqa waa gelaya warku. Waxyaabahaasaa ka mid ahaa waxyaabaha aayaadka ay arkeen oo ay og yihiin Yuusuf inuu beri yahay. Way og yihiin Yuusuf inuu beri yahay, haddana waa la xiraya ya. Uma badaa waxaa u daahiray lahum nimankii casiiskii iyo asxaabtiisa iyo dawladdiisi waxaa u daahiray. Ra'yigan baa loo jeeda, daahirada waxaa laga wadaa ra'yiga xaggeeda, yacni lilcaziizi wa asxaabihi fi ra'yi, wadalika anahum araaduu an yaktasiruu min amri Yuusuf cala alamri bilciraab, in arrinta la xabisay rabaan min bacdi ma ra'w aayaat, intay aayaadka arkeen. Qamiiskii baa ka mid ah, haweenkaa gacmahooda gogooye baa ka mid ah, oo maaragtay iyaga laftoodu waxyaabahaas o dhan waxay muujinayaan isagu inuusan eed lahayn. Waxaa ka mid ahayd cunugii ku markhaanti furay ninkii sayidka ah, waxa qamiiskiisi, waxaas o dhan baa ka mid ahayd. Marka wadahara badaa waxaa u daahiray, uma badaa waxaa u daahiray lahum iyaga min bacdi ma ra'aw aayaati, aayaadkaas waxa weye aayaadka tusinaya Yuusuf inuu beri yahay oo uusan haweenkaa waxa damaca ka gelin. Intay u caddaatay kadib waxaa iyaga u daahiray layasjununahu inay xiraan. Ya ficilka nuuntiisii iyo waxaa maqan wowdii faacilka ahayd, labadaba waa iska xadfay, midba iclaal sarfiya galay. Layasjunuu bay ahayd, marka waa labadaas waa xadfan yihin. Layasjununahu inay xiraan oo xiraan. Waxaa kaloo aad inta loo fahmo aayaddan, uma badaa waxaa u daahiray layasjununahu, jumlada laamtana ay ku jirto ayaa faacil wuxuu u yahay badaa, ficilka faacilkiisa waa jumladaas wey, saa wey. Uma intaa ka bacdi badaa waxaa u daahiray layasjununahu inay xiraan oo xiraan oo xiraan xataa xiin intii muddo ah, muddo inta laga gaarayo, min bacdi ma ra'aw aayaati, aayaadka intay arkeen inuu Yuusuf beri yahay, aayaadkaas weli nabi Yuusuf beri yahay, aayadihii muujinaya, calaamaadkii muujinaya intay arkeen kadib inay xiraan baa u daahirtay, isagoo aad beri ah aan waxba qabin in la iska xiro. Xataa xiinin waxa wey muddo looma qaban xabsiga. Midna waa waqti qofka xabsiga la iskaga tuuro aan waqti muddo loo samayn, midna waa mid muddo loo sameeyo. Mid xat xiinku sidiisa waqti aan go-nayn wey, qarirayn wey, intii adiga buuqaani ka damaayohoo la ilaawayo sheekada tan inuu xabsiga isaga jiro, saasay go'aamiyeen. Ilahay wuxuu leeyahy wadakhala waxaa galay macahu Yuusuf maciise asijna xabsigii waxaa la galay fatayaani, laba wiil baa la galay, laba dhalinyaraabaa xabsigii la galay. Labadan dhalinyarada iyo Yuusuf laba kiis bay kala ahaayeen. Labadan dhalinyarada boqorkay u shaqayn jireen baa layidhi. Nina wuxuu ahaa khabaaski, waa ninka raashinka u karin jiray, nina waa saaqiga, ninka sharaabka usoo biiri jiray buu ahaa. Adigu kiis baa la sheegaa qisaska. Labadan dambi bay galeen. Waxyaabaha ay mufasiriintu soo raraan bay ka mid tahay inay midkood sun ku daray, kii raashinka karin jiray oo sun ku daray, kii kalena sunta ka daaya, inta dadamceen inay boqorka dilaan laaluush iyo wax saas ah. Waa iska israailiyaad qishadu, laakiin kolleyba inay dembi lahaayeen oo midna dembi lahaa midna uusan dembi lahayn, labada laga shakiyey, shaki baa lagu soo xiray. Wa dakhala waxaa galay macahu maciise waxaa galay Yuusuf maciise waxaa galay asijna xabsigii waxaa galay fatayaani, laba wiil baa soo galay xabsigii la soo galay, laba dhalinyaro ah. Qaala marka labadii dhalinyarada xabsigii Yuusuf way ku barteen, waxay arkeen nin qiimo badan uu yahay oo riyooyinka dadka cabiraya, riyato cabirka bay ku arkeen isagoo dadka riyooyinka sheegaya, fasiraya. Markaasi anaguna waa riyoonay, noo cabir riyada tan bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood wuxuu yidhi ina anigu araanii waxaan is arkay acsiru anoo majuujinaya khamran khamre, anoo cinab ka majuujinayaan isku arkay, taasaan is arkaabay. Riyaan ku riyooday, riyadaan isku arkayana waxay tahay anoo cinab majuujinayaan is arkay, khamre ka majuujinaya. Saasuu yidhi ina anigu araanii waxaan is arkay acsiru, cinabka khamrada laga miiraa. Ina anigu araanii waxaan is arkay acsiru anoo miiray majuujinaya, maroojinaya khamran khamre anoo maroojinaya, cinabka maroojinaya. Wa qaala alaakharu kii kalena wuxuu yidhi ina anigu araanii waxaan is arkaa oo riyo ku arkay axmilu anoo xambaarsan fawqa ra'si madaxayga dushiisa khubsan kimis anoo xambaarsan oo madaxa ku sida, yacni weel kimis ku jirto, khubsigaasoo ta'kulu ay ka cunayso addayru shimbirku minhu xaggiisa shimbiruhu ka cunayaan ayaan arkay. Dayrka mufrad jamc waa noqdaan, shimbiraha oo kor ka cunayaho ee khubiska intay kusoo duldhacaan bay shimbirihii kale bobo qaadqaadanayaan khubiska madaxa ku sido. Nabi'naa nooga warran bay yidhahdeen bita'wiilihi sheekadaa ta'wiilkeeda iyo tafsiirkeeda cabiraadeeda.
Ina anagu naraaka waxaan ku arkaynaa min almuxsiniina, inta wanaagsan inaa ka mid tahay wey, oo ixsaan iyo wanaag baan kugu aragnay intaan meesha kula joognay. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, ambiyadana saas weeye, dadka wanaagsanna waa laga rabaa. Dadkaani maadaamay Masar meeshaa dadku diintooda ay xumayd oo markaa dadku ay dad maarata diinta ku hagaagsan ayan ahayn, wuxuu rabaa intuusan u sheegin riyada u cabirin inuu dacwada ka guto oo xaqa u sheego, tawxiid inuu u sheego, Ilaahay baro uu rabaa. Qaal weliba marka hore intuusan Ilaahay barin wuxuu rabaa inuu u sheego inuu nin cilmi leh oo meel fiican ka soo jeeda yahay. Marka ay ku kalsoonaadaan, kalsoonida ay ku arkeen, wanaagay ku arkeen, inuu wanaaggiisoo dhaba u sheeguu rabaa. Kabacdina marka uu tawxiidka uga hadlo, si ay warkiisa u qaataan, u rumeeyaan. Kadibna markaa wixii arrinta riyada cabirkeeda u sheegay marka u dambaysa. Qaala wuxuu yidhi: laa ya'tiikumaa idiin imaan maayo labadiinaan, laa ya'tiikumaa idiin imaan maayo, dacaamun cunto idiin imaanso, dacaam idiin imaan maayo, dacaamkaasoo tursaqaanihi laydinku arsaaqayo oo meeshaan xabsiga laydinku keenayo, ilaa naba'tukumaa, ilaa haddii cunto laydiin kariya, naba'tukumaa waan idiin sheegaya labadiinaan, bita'wiilihi tafsiirkiisaan idiin sheegaya, cabiraadiisa, qabla an ya'tiyakumaa dacaamkaas intuusan idiin imaan. Ya haddii caawa wixii berri aad ku qadaynaysaan waa idiinsii sheegaya. Waa sidii Nabiyullahi Ciisa ya inuu sheegay maaragtay maa tadakhiru maa ta'kulu maa tadakhiru, si Nabi Ciise oo kale loo baray cilmigaan oo kale weeye. Marka wuxuu yidhi cuntada intayan imaan shay kasta waxaad cunaysaa waxa ay tahay noocaa laydin keenay kulli waa idinsii sheegaya. Ilahay baa baray subxaanahu wa tacaala. Dalikumaa kiinaas wuxuu yidhi, qaala wuxuu laa ya'tiikumaa idiin imaamayo dacaamun cunto tursaqaani laydinku arsaaqayo oo meesha cunto ahaan laydinku keenayo, ilaa naba'tukumaa waxaan idinka warramaya labadiinaan bita'wiili tafsiirkiisa iyo cabiridiisa, qabla an ya'tiyakuma intuusan dacaamkaas idiin imaan, ya'tiyakuma dacaam yani dacaamkaas intuusan idiin imaan wey. Dalikumaa dacaamku iskama yimaado, waa lasoo qaadaa. Min qabla an yatiya waa wax la iska garanaya, qabla an yatiya intuusan imaan kumaa labadiinaas intuu idiin imaan huwa dacaamkii. Dalikumaa kiinaasi oo ah riyada la cabiro oo waxyaabaha noocan oo kale riyada caadiga waa ka wen yahay. Maxaa yeelay riyadu waa wax qof ku riyooday inaad adigu fasirtid, midaanuse waa cuntada lasoo karin doono, waa qaybiyaad Ilaahay baa u sheegaya. Cuntada lasoo karin doono iyado riya maaha, waa ka duwan tahay, waa wax kasii siyaada wey. Riyatu cabirka waa kasii sarraysaa. Marka wuxuu leey dalikumaa kiinaas oo ah waxyaabaha dhici doona inaan sheego ka warramo, mima maahi in anigu kaahin maahay oo shaydaan wax iima sheego oo khuraafo kuma shaqayso. Dalikumaa kiinaas buu yidhi oo ah inaan idiin sheego wax cunto laydinka dhigi doona idiin imaan doona, mimaa kiibuu ka mid yahay callamanii rabbi, rabbiga i baray, Ilaahay baa i baray arrimaha noocaas oo kale ah. Ini anigu taragtu waan ka tegey buu yidhi. Halkaa markuu marayay ayuu wuxuu u sheegayaa marka diintiisa uga hadlaya. Intaas waxay ahayd waxyaabaha Ilaahay baray iyo aqoontiisi. Ini anigu taragtu waan ka tegey millata qawmin qoon diintiisaan ka tegey, qoonkaasoo laa yu'minuuna aan rumaynayn billahi Ilahay aan rumaynayn wey, wahum iyaguna bilaakhirati aakhiro hum iyaguba kaafiruuna ku gaaloobay. Dadkii Masar baa ugu horreeyey, kuwii la joogay ayuu laftooda ula jeedaa iyo wax kasta oo gaalaaba. Saasuu yidhi anigu waan ka tegey bu yani waan ka tegey. Xaggee aaday haddaad dadkii gaalada diintoodii ka tagtay? Watabactu waxaan raacay millata aabaa'iya aabbayaashay diintoodii baan raacay, Ibraahiima Ibraahim ahaa, wa Isxaaq Isxaaq ahaa, wa Yacquuba, afartii isdhalay wey, saddexdii isdhalay isaga afar buu ku yahay. Isagu waa ina Yacquub, Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim wey, saasay isu dhaleen wey. Marka aabbaha iyo awayaashii iska aabbayaal wey kulligood. Faraca dadka qofka abtirsiyihiisu dhan waa aabbayaashii wey. Aabaha baa la iska yidhahdaa, aabbayaal baa la iska yidhahdaa, waa duuduub ah. Wuxuu yidhi marka wuxuu ka sheekeynaya qoyskan qoys ahludiina inay ahaayeen oo diin leh, say u fiicnaayeen buu sheegayaa. Maa kaana ma ahanin lana annaga nooma ahaanin an nushrika billahi ilahay inaan u sheegno shay min shayin shay ina ugu sharig yeelno. Shay antaanu nushrika mafcuulkeedii weeyo, mintaa iska sila ah. Maa kaana lana ma anoo ahaanin buu yidhi an nushrika, mana noo habboona wey. Maa kaana lanaa nooma ahaanin noomana habboona an nushrika billahi ilahay inaan u sheegno min shayin shayna ugu sheegno, wax allaale wax yar iyo wax badantoona inaan ilahay ugu sheegno ma ahaanin. Dalika ka arrinkaas inaana ilahay u sheegin ee tawxiidku caabudno intaasoo qof isdhalo nebiyaal aanu ahayn, min fadli illahi calayna, min fadli illahi ilahay fadligiisa ka mid tahay calayna ilahay nagu tafadulay. Ilahay baa muwaxidiin naga dhigay. Nabi Ibraahim baa wuxuu imaam lmuwaxidiin, imaam lmuwaxidiin buu Nabi Ibraahim ahaa. Dadkaa farciisana qoyskaa qoys barakaysan wey. Dalika arrinkaas oo tawxiidkaas aanu ilahay ku caabudnaa min fadli illahi calayna, fadliga ilahay noo galay wey, wa cala naasi dadkan u galay oo inaan ku shukrinaana laka rabaa, dadkana waa laga rabaa inay ku shukriyaan. Wa cala naasi wuxuu ugu daraya dadka ambiyada loo soo diray oo tawxiidkan la baray, iyagana fadli ilahay siiyey. Qofka nebi inta loo soo diray nebigaa rumeeyo tawxiid qaata, fadli ilahay siiyey wey, inuu ku shukriyaa laga rabaa. Walaakina akthar naas dadka badankoodu laa yashkuruuna kuma shukrinayaan buu yidhi. Nicmada ilahay uu siiyey subxaanahu wa tacala ambiyada loo soo dhiibay kuma shukrinayaan. Saasuu yidhi Nabiyullahi Yuusuf. Weli wuxuu wataa dadka inuu wacdiyo. Taas waxay waa tawxiidkii oo u sheegay shirki iyo gaalnimada inuu ka tegey, diinta aabayaashii oo xaq tawxiidkaa inuu raacay, saddexdaas nebi rasuul, fadliga inuu ilaahay ahayd ilahay uu siiyey tawxiidkaasi, dadka kalena uu siiyey ciddii uu tawxiidkaas siiyey wey. Tawxiidku waa qaali wey. Qofka muslimka inuu tawxiid ilaahay rumaysan yahay, ilahnimo uu rumaysan yahay, Waxaa kalena makhluuq inay rumaysan yahay. Intaasaa wax la heli kara ahay. Meesha lagu kala tegaya halkaa wey, tawxiidka wey. Yaa saaxiibaya sijni, xabsiga labadiisii saaxiibow. Yaa halkaan fiirsada, yaa saaxibayni bay ahayd, saaxibayni. Nuuntii tatniyada waxaa goostay idaafada goosanaysa. Nuuntii idaafada meel ma wada galaan. Yaa hadday jamac tahay iyo hadday tatniya tahay, nuuntaas saan oo kale markay tahay idaafada jaranaysa. Yani mushriku Qurayshin baa la ohanaya, mushriku Qurayshin, mushrikuuna bay ahayd, nuunta waxaa jaranaya. Yaa saaxiibaya sijni, xabsiga labadiisii saaxiibow. Ya saaxiib albeyt baa inagu dhahnaa, asxaabu naar bale asxaabuljanna la yidhahdaa. Shaygu meesha uu ku sugan yahay, qofku meesha ku sugan yahay. Yaa saaxiibaya sijni, xabsiga labadiisii saaxiibow, labadii nin oo xabsiga ku jiray weye. Arbaabu rabbiyaal mutafariquuna kala tagsan, xagga dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo abuurtooda kala tagsan oo waxay yihiin baan la arag. Ilahay kala tagtagsan, asnaam ama asnaam keliya ma noocay doonanba ha ahaadeen, wax kastoo Ilahay laga dhiganaya beenbeena weye. Arbaabu rabbiyaal mutafariquuna kala tagsan, miyaa khayru khayr badan amse Allahu ilahay miyaa khayr badan, allihii alwaaxidu keliga ahaa, allihii alqahaaru qasbida badnaa, awoodda lahaa, wuxuu raba meel marsan karay, marin karay? Ma allahaasa khayr badan mise asnaamta tirada badan oo qaarba dabeecad gaara leeyahay miyaa khayr badan, mise allaha waaxidka ah keebaa khayr badan? Wuxuu marka usoo daadegaya asnaamtay caabudayn. Waxaad garanaysaa dadkaas waaga asnaam inay caabudi jireen. Maa tacbuduuna caabudi maysaan, min duunihi Ilaahay ka sokay caabudi maysaan, Ilahay keyrka caabudi, min duunihi min gayrihina waa la yidhaha, Ilahay keyrka caabudi maysaan, ilaa asmaa'an magacyaal mooyaane, dhagxaan iyo dhir iyo waxa idinku magacyo u bixiseen mooyaane. Waxa kale waa magacyo, ilaahyo maaha. Ilaahyaa ku dhintay, lakin ilahnimada ilahnimo jirta maaha, waa iska magac, waa magacyaal wey. Maa tacbuduuna caabudi maysaan min duuni alla ka sokay ama alla keyrkii, ilaa asmaa'an magacyaal, waxaad idinku magacyaal u bixiseen wey. Asmaadaasoo samaytum aad magacaawdeen, haa asmaadaa antum idinkaa magacaabay wa aabaa'ukum aabayaashiin aad kasoo farcanteen baa asnaamta magacyada ula baxay. Ee maaha asnaam ilaahya maaha wey, ilaahya been magac ilaah beenaa u bixiseen wey. Yani ilaahnimada aad ku sheegteen waa ilahnimada aad magacowdeenoo idinku u magac bixiseen wey. Asmaadaasoo samaytumuha aad magacowdeen antum idinkiiyo aabaakum aabayaashiina magacaabay, asmaadaasoo maa anzala Allahu ilahay soo dejin bihaa iyada min suldaani wax xujo ah, wax daliiloo nebi keenay oo Qur'aan iyo xadiis, waxa nebi keenay oo caddaynaya inay ilaahya yihiin oo daliiloo suldaan oo xujo ah looma hayo, adilo male male wey. Saasuu ku yidhi wey. Asnaamtiina waa nacsiiyey. In ilxukmu malxukmu, xukunku ma jiro ilaa haddii xukun jiro dunidan iyo aakhiraba lilahi ilahay ba usugnaaday. Xukunka Ilah baa iskale wey, dhammaantii Ilah baa iskale. In ilxukmu malxukmu, xukun ma jiro ilaa hadduu jiro lilahi ilahay baa iskale, xukunka Ilah baa iskale wey. Makhluuqaadkan asnaamta waxa kana ku warwareegeysaan xukun ma leh. Amara Ilaahay wuxuu amray, hadduu Ilaahay xukunka iska leeyahay so isaga in laga amar qaato maaha. Amarkii waa kan marka. Amara Ilaahay wuxuu amray anlaa tacbuduu inaydan caabudin ilaa iyaahu isaga mooye cid kale inaydan caabudin. Ya kulli hadalka waxaa ku jira xasri baa ku jira, ufiirso. In ilxukmu ila lilah. Amara Ilahay wuxuu amray anlaa tacbuduu inaydan caabudin ilaa iyaahu isaga mooyane cid kale inaydan caabudin. Dalika arrinkaas oo Ilahay keliya la caabudo addiinu lqayimu, diintii toosnay wey. Diinta toosan waa diinta Ilahay keliya in la caabudo, tawxiidka taas wey. Walaakina akthara naas, dadka badankood, laa yaclamuuna ma garanayaan. Ilahay buu waxyaaba kale ku lalamaanинaya, meelo kale ku warwareegaya, mashquul wax kale ku mashquulaya. Diinta xaqa oo toosanna Ilaahay keliya oo la caabudo wey. Ya intaasuu tawxiidka uga dhacay marka Nabillahi Yuusuf, ambiyada dhaqankooda inay xaqa sheegaan. Halkan marka wuxuu u sheegayaa labadii riyad cabarkii buu uga gudbaya marka. Yaa saaxiibayi sijni, xabsiga labadiisii saaxiibow, amaa axadukumaa midkiin fayasqi wuu waraabinayaa rabbahu sayidkiisii khamran buu waraabinaya, shaqadiisii buu dib ugu noqonaya. Waataan dhahnay labada nin inta qolod inay shirqoosho boqorka damcday ayay waxay yidhaahdeen sun ku dara midna sharaabka, nin wuxuu cun oo lacag baan idin siinay, wax saas bay ahlu siirku soo waxay soo ramaa mufasiriintu. Markaasuu kii sharaabka ka joojiyey oo kuma ridin baa diiday. Kii kalaa ku daray. Markuu keenay buu kii sharaablaha wuxuu ku yidhi cuntadaa cunaysid boqorow sun baa lagu daray, iska ilaali. Isna kii kalena wuxuu yidhi war sharaabkaasuna ku jirta, kayga kuma jirto, nin walba waxaaga cun. Saasay qisada u sheegaan, Ilaahay baa yaqaan. Kulleyba kiis baa loo haystay. Markaasuu nin kiina sharaabka cabay, kiina ka baqay. Markaasa xayawaan wax lagu tishaabshay, xayawaanka dhintay, labadii waa la xiray, kanaa dil lagu xukumay. Sida ay dhici doontaa wey. Yaa saaxiibay sijni, xabsiga labadii saaxiibow, ama axadukumaa midkiin fayasqi waa waraabinaya rabbahu rabbigiisa sayidkiisa waraabinaya khamra khamru waraabinaya oo shaqadiisii baa dib loogu celinaya. Wa ama alaakharu kan kale fa yuslabu waa la salbinaya, tiirkaa lagu xiraya. Fataakulu waxaa cunaysa addayru shimbiraha min ra'si madaxiisay ka cunayaan oo madaxa ulaha rooti baa iga saaran, madaxiisa laftiisaa shimbiro dhuuqaya. Inta geedka halkaa laga lalmiyo la dilo baa madaxiisa shimbiruhu guranaya, hilibkiisa shimbiruhu cunaya, madaxiisa dhuuqaya. Qudiya waa la xukumay alamru amarkii baa la xukumay alladii amarkaasoo fii amarkaa tastaftiyaana aad fidyo weydiinayseen waa la xukumay, arrinkaasi waa dhacay. Mufasiriinta qaar waxay yidhahdaan iyagaa waxay yidhahdeen waanu cayaarayna anagu mama anaan riyoon. Markaasaa wuxuu yidhi haddaydaan riyootan haddaydaan riyoonba arrintaani dhacdo saan u sheegay ba ufasirmaysaa. Laakiin arrintaas daliil cad male inay iyagu ku inkireen.
Kolley nabigu wuxuu sheegay xagga Ilahay laga xukumay arrintan, xukunkaas xagga Ilahay inuu ka og yahay oo Nabillahi Yuusuf loo sheegay labada midna in la dilaayo, midna la sii daynayo, xagga Ilahay baa looga sheegay. Wuxuu yidhi: qudiya, waa la xukumay, alamru, amarkii waa la xukumay, alladii amarkaasoo tastaftiyaani aad fidye weydiinayseen fiihi ladiigaas, arrinkaan aad fidye weydiinayseen oo aad leedihiin nooga jawaab, saasaa loo xukumay, xukunkuna saas u fulayaabi, waana fulay xukunkii. Hadal baa marka ka dhacay Nebi Yuusuf. Wa qaala, wuxuu yidhi, liladii kii wuxuu ku yidhi danna uu u maleeyey annahu ladiigaasi naajin uu badbaadayo, waa midkii sharaablaha ahaa, khamrada walaasiidkaa u noqonaysaa, ka u maleeyey inuu badbaadayo, wuxuu ku yidhi, oo minhumaa labada nin ka mid ah dhalinyarada xabsiga kula xiraa, wuxuu ku yidhi oo su-aasha weydiiyey, wuxuu ku yidhi: udkurnii, igu sheeg, xusuusi, cinda rabbika, sayidkaaga agtiisii, haddii xabsiga lagaa sii daayo oo aad magaaladii ku noqotid. Culamada qaar waxay yidhahdaan xabsigu waa noo soo noqnoqon doonaa, xabsiga waa noo soo noqon doonaa. Nabi Yuusuf xabsiga laga raadinaayo, xabsiga waxaa magaalada waa saas Ibnu Cabaas leeyahay, xabsiga magaalada waa ka fogaa marka la warka laga doonayay, marka laga soo noqonayay Ilahay baa yaqaan, laakiin isaga wuxuu leeyahay xabsigu meel magaalada ka baxsan buu ahaa oo la aadaya laga soo noqonayo. Marka wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu ku yidhi, liladii kii wuxuu ku yidhi danna u maleeyay annahu isagu naaji inuu badbaadayo, oo minhumaa labadii dhalinyarada ka mid ah su-aasha weydiiyey, waa kii sharaablaha ahaa, udkurnii, xusuusi, cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa igu xusuusi, oo waxaad tidhahdaa ninkaa dhalinyarada noocaasa oo kiis ausan gelin loo haysto baa xabsiga ku xiran, ixusuusi buu yidhi. Waa intaas igu ilaaway meesha, bal wuxuu isleeyahy Nabi Yuusuf bal inuu intuu ku xusuusto hala soo daayo ku yidhahda, saasuu yidhi. Arrintaasi marka xoogaa faansaa waxa weydii, waxaa ilowsiiyey hu ninkii meesha ka baxay, waa sidii uga baxay kii meesha, kii kalena waa xabsigii baa waa la dilay midkii kana waa la sii daayo, shaqadiisi baa lagu ceshay. Markuu khamradiisi wisii bilaaba meeshii tegey, fariinta Yuusuf waaba ilaawayba, qalbigiisa laga saaray, xagga Ilahay bay ka socotaaba, laakiin halakan ha ka socotee saasay tahay. Yaa shaydaan maamula? Shaydaan laftiisa ilowsiiyey baa Qur-aanku dhahaya, shaydaan baa ilowsiiyey. Ilaa shaydaan khayr ma ogola. Yuusuf xabsiga laga soo daya shaydaan ma ogol yahay. Wax kastoo qof wanaagsan inuu qofka wanaagsan xabsi ku jiruu rabaa, in la ciqaabuu rabaa, in la diluu rabaa, in diintiisa lagu cadaadiyuu rabaa. Shaydaan sida xun buu ka shaqaynaya, qof wanaagsan uma ogola inuu dunida ku noolaado. Waaya faansaa waxaa ilowsiiyey hun ninkii meesha ka baxay oo sharaablaha ahaa oo labada nin ka mid aha oo xabsiga ka baxay, ashaydaanu, shaydaan baa ilowsiiyey dikra rabbihi, sayidkiisa inuu xusuusiyo. Falabitha, markaa Yuusuf waa ku nagaaday, falabitha, waa nagaaday, huwa Yuusuf, fi sijni, xabsigii, bidca siniina, sanado dhowru ku nagaaday. Ereyga bidca min 3 ilaa 9 wey, 3 ilaa 9 sano baa bidca la yidhahdaa. Rahdiguna waa lamid, haddaad bidca maqashid sida badan waa 3 ilaa 9. Markaa waxay culimadu u badiyeen 7 sano inuu ku jiray. Ilahay baa yaqaan, Ilahay baa yaqaan, 7 sano inuu ku jiray bay u badiyaan. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala uma badaa waxaa u daahiray lahum, uma badaa waxaa u daahiray lahum, ninkii casiiska ahaa iyo dawlad qoladiisii waxaa u daahiray haweenka badan oo balaayada Nabiyullaahi u shiraayay Nabiyullaahi Yuusuf, nimankii oday raggoodii iyo dawladdoodii waxaa u daahiray min bacdi maa ra'aw aayaati, aayaad intay arkeen ee Yuusuf inuu beri yahay, ama qamiiskiisa ha noqoto, ama haweenka gacmada gogani ha noqoto, ama iyadii inay sheegtay isagu inuu diiday ha noqoto, aayaadka intay arkeen kabacdi inaan Yuusuf dembi lahayn intay arkeen kadib ayay waxaa u daahiray layasjununahu, inay xiraan oo xiraan oo xiraan, xataa xiin, intii muddo ka ah, xataa xiin inta waxa weye waa inta warkaani damayo la ilaawayo qisadatan. Marka isagoo aan dambiilahayn inuu xiraado si buuqaan meesha looga saaro. Wadakhala, waa niman maxaan ku rahdaa, dad diinxuma hayso wey. Wadakhala, waxaa galay, macahu Yuusuf maciisa, asijna, xabsigii waxaa la galay, fatayaani, laba dhalinyaro ah baa la galay xabsigii. Qaala, wuxuu yidhi, markaa hadday xabsigii muddo kula jiraan oo ay arkeen wanaagga ay Yuusuf arkay isagoo riyooyin cabiraya, bay dheheen: "Riyooyinkayga noo sheeg, riyadaan aanu aragnay." Qaala axaduhuma, midkood wuxuu yidhi: "Ina anigu araani, waxaan is arkaa, acsiru, anoo qasaya, khamra, khamra anoo milayaan is arkaybi, oo cinabka ka milaya, khamrada cinabka laga milay." Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: "Ina anigu araani, waxaan is arkaa, axmilu, anoo qaadaya, fawqa ra'si, madaxayga dushiisa, khubsan, anoo kimis ku qaadaya, khubsigaasoo taakulu ay ka cunayso adayru, shimbiruhu, minhu, xaggiisa, shimbirtaa dhuuqayso khubiska kala daftafaysa madaxayga dushiisa. Nabi inaa nooga warran bita'wiili, fasiraadiisa, ina anagu naraaka, waxaan ku arkaynaa, min almuxsiniinta, samafasha inaad ka mid tahay." Qaala wuxuu: "Laa yaatiikuma, idin imaan maayo, dacaamun, cunto, turzaqaani, laydinku arsaaqayo, ilaa naba'tukuma, waan idinka warramaya, bita'wiili, fasiraadiisa, qabla an yatiikuma, intuusan dacaamkaas idin imaan, qabla an yatiikum, intuusan imaan, huwa dacaamkaas intuusan idin imaanin. Dalikuma, kiina fasiraadaas aan fasirayo, mimaa kiibay ka mid tahay, kaahin maahay oo shaydaan waxima sheegay, Ilahay baa waxii sheegay buu leeyahy. Dalikumaa, kiinaas oo ah fasiraada inaan riyada cabiro, mimaa kiibuu ka mid yahay, callamanii rabbi, rabbiga i baray. In anigu taragtu, waan kasoo tegay, millata qawmin, qoon diintiisaan ka tegay, laa ka tegay, laa yuuminuuna billahi, Ilahay aan rumaynayn weli, wahum iyaguna bilaakhirati, aakhiro, hum iyaguba kaafiruuna. Damiirkan kale hum tanta ma ah, waa ta'kiid weeye. Hum iyaguba kaafiruuna, Ilahay ku gaalo, aakhira ku gaaloobay wey.
Laba shay oo muhiima, Ilahayna waa ku gaaloobeen, aakhirana waa ku gaaloobeen, aakhira ma rumaysna. Saasuu leeyay. Dadkaa diintooda waa ka tegay buy. Watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'iya, aabbayaashay diintoodii, Ibraahiima ahaa wa Isxaaq aha wa Yacquuba. Waa saddexdaa nebi, saddexdaa rasuul. Wamaa kaana, nooma ahanin, lana annaga haddaan ahlu beytkaa nahay, an nushrika billahi, ilahay in u shirgino, min shay, shayna ugu sharig yeelno nooma ahanino. Arrintaa nooma cunamato, Ilahay muwaxidiin baanu nahay wey. Dalika arrinkaasna Ilahay saa noogu jareereeyey min fadli illahi, Ilahay fadligiisa ka mid taha, calayna korka Ilahay nagu tafadulay, wa cala naasi, dadkana ku tafadula, tawxiidka Ilahay cidduu siiyey ugu tafadulay. Walaakina akthar naas, dadka badankood, laa yashkuruuna, kuma shukrinaya tawxiidka iyo islaamnimada. Yaa saaxiibaya sijna, xabsiga labadiisa saaxiibow, arbaabu rabbiyaal mutafariquuna kala tagsan oo dabeecadado kala duwan iyo intaanu ilaahyo kala duwan kala jaadjaaday, waxaa birqalaxda la caabudo ilaahyada laga dhiganayo miyaa khayru khayr badan, amse Allahu ilahay miyaa khayr badan, allihii alwaaxidu keligiisaha, allihii alqahaar oo awooda badnaa, qasbida badnaa wey. Ilahaasa marka in la caabudo ayaa khayr badan wey. Ya Allahaasaa khayr badan. Maa tacbuduuna, caabudi maysaan, min duunihi, ilahay kayrkii ama ilahay sokadii, ilaa asmaa, magacyo aad caabudaysaan. Waxa kanaad caabudaysaan waa magacyo, asmaadaasoo samaytumuhaa, idinku aad magacawda, samaytum aad magacawdeen, haa iyada asnaam, asmaada, antum idinkaa magacaabay oo aabaaukum, aabayaashiina magacaabay. Asmaadaasoo maa anzala Allahu, ilahay soo dejin. Laba jeeraad sifaynaysaa. Ilaa asmaan, asmaadaasoo samaytumuuha aad magacowdeen, antum idinkii wa aabaakum, aabayaashiina magacaabay. Hadda ka hor bay aabayaashiish magaca usoo bixiya, idinkuna magacii baa ku wadaan wey. Asmaadaasoo markayna ka sifa haddana, asmaadaasoo maa anzala Allahu, ilahay usoo dejin, bihaa iyada, min suldaani, wax xuja usan ilahay usoo dejin oo daliil aydan u haysan idinkii aabayaashintuna daliil uma haysan. In ilxukmu, mal xukmu, xukun ma jiro, ilaa lilahi, ilahay baa iskale wey. Haddii xukunka Ilaahay leeyahay, amara Alla wuxuu amray, marka qofka xukunka iskale dawliga ahi waa inuu isagu bixiyaa amarka, waa inuu baxshaa wey. Ilahay baa marka amarka bixinaya, wuxuu amarku baxshay keligii la caabudo. Asnaamta caabudaysaan kuma jira cidda la caabudayo. Amara Ilahay marka wuxuu amray, hadduu isagu xukunka leeyahay, amara wuxuu amray anlaa tacbudu, inaad caabudo, ilaa iyahu, isaga mooyaane. Dalika taas addiinu lqayimu, diintii toosnayd weeye. Walaakina akthar naas, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanaya diinta toosanay taa tahay. Yaa saaxiibaya sijn, xabsiga labadiisa saaxiibow, arba ama axadukumaa midkiin fayasqi, waa waraabinaya, rabbahu, sayidkiisa, khamra, khamru waraabinaya, oo waa la badbaadaya, waa la sii daynaya. Wa ama alaakharu, ka kale, fayuslabu, waa la salbinaya, waa la deldelaya, fatakulu dayru, shimbiraha ka cunay, min ra'si, madaxiisa, madaxiisa shimbiro dhuuqaya. Qudiya, waa la xukumay, alamru, amarkii, alladii amarkaasoo tastaftiyaana aad fidya weydiinayseen, fiiha amarkaa, shayga amarka ladigaas, shayga aad fidya weydiinayseen waa maaragtay, waa la xukumay, saasay u dhacaysaa wy. Sidii bay u dhacday marka, nina waa la sii dayay, nina waa la dilay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, liladii kii danna u malay Yuusuf annahu isagu naaji inuu badbaadayo oo minhumaa labadii ka mid ah, udkurni, xusuusa, cinda rabbika. Tan waxay culimadu yidhahdeen Nabillahi Yuusuf waa ku qaldamay inuu Ilaahay yidhahdo Ilah uga sii daa meesha bay ahayde, inuu ninka xusuus yidhaahdo nebiyaasha waa looga fiican yahay. Inkastoo haddee innaga agteena hebel war hebel iigu tag wax dhiba uma aragno diiniya, laakiin waxay ambiyada xaggeeda markii la yidhaahdo inuu Ilaahay u daayo bay yidhahdaan wey. Fa ansaahu shaydaanu, shaydaan baa ilowsiiyey. Damiirka ansaahu ku jira waxa waa ninkii xabsiga ka baxay oo sharaablaha ahaa. Fa ansaahu, ninkii sharaablaha meesha ka baxay waxaa ilowsiiyey ashaydaanu, shaydaan, dikra rabbi, rabbiga sayidkiisa inuu xusuusiyo oo yidhahdo Yuusuf baa meesha ku jira. Waxaa kaloo lagu fasiraa fa ansaahu Yuusuf waxaa hilmaansiiyey ashaydaanu dikra rabbi, rabbiga inuu xuso oo yidhaahdo Ilaahay iga sii daa meesha ee hebel iigu tag. Taasna waa lagu fasiray, laakiin tan kalea loo badan yahay inuu shaydaanka wax ilowsiinayo, la ilowsiiyey ninkii meesha ka baxay. Falabitha, waa ku nagaaday, huwa Yuusuf, fi sijni, xabsigii, bidca siniina, sanado dhowr ku nagaaday. Wa qaala almaliku, intaas xabsiga ku jiray. Wa qaala almaliku, Ilaahay baa marka wuxuu abaabulay oo keenay in boq laga sii daayo Yuusuf, xabsiga laga sii daayo, bal iska badaayo inuu madax noqdo oo Masar oo dhan la wareego, maarata awood ku yeesho baa meesha ka dhalanaysa. Riyo ku riyooday boqorkoodii. Wa qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi, innii anigu araanii, waxaan arkay, sabca baqaraatin, toddoba sac baan arkay, baqaraadkaasoo simaanin cayilan, kuwaas baqaraadkaas kuwaasoo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun, toddoba, toddoba sac weeye. Sabcadaasoo cijaafun weyda ama caata ah ayaa cunaya. Toddoba sac oo burbuuran cayilan oo toddoba caatahay cunayaan ayaan arkay. Tafaasiirtu ibtalacna bay dhahay, way liqliqayaan. Saca buuran baa saca caatada caatigaa liqaaya ka buuran, saas iyagu yidhahdaan. Laakiin aayaddu waxay leedahay way cunayaan, Ilahay baa yaqaan si u cunayaan. Wa sabca sumbulaatin, toddoba sabuul baan ku arkay, ku riyooday. Ina araada waxa ka wada araadaani afka luqada la isaga yaqaano, waan arkaa, aragtida indhaha looma jeeda, riyaa loo jeeda. Ina anigu araa, waxaan arkaa wey oo ku riyooday, sabca baqaraatin, toddoba sac buu yidhi, baqaraadkoo simaane cayilan, kuwaasoo yaakuluhunna ay cunayaan sabcun, toddoba, toddoba sac oo kale, cijaafun caata ah. Waxaan kaloo arkay buu yidhi, wa araa, waxaan kaloo arkay, sabca sumbulaatin, toddoba sabuul. Sabuulku waa midka miraha ka baxaan, geedaha ka baxa. Toddoba sabuul baan arkay, maaragtay, sabuuladaasoo sumbulaadkaasoo khudrin cagaaran, toddoba sabuul oo cagaaran, iyo wa ukharu, wa sabca ukhara, iyo toddoba kale ayaan arkay, yaabisaat, kuwaasoo yaabisaatin engegan oo iyaguna sidoo kale u cunaaya. Toddobada engeganna, toddobada cagaaran, sabuulku markuu miruhu intay baxaan mirihii weli cagaar yihiin ayan bislaan, iyo sabuul engegan, Kii angeganaabaa wuxuu isku marmaraya kii cagaaraa, markaasuu baabaha ka dhigaya, cunayaan. Saasuu odhanayaa. Maxaan ku rahdaa, boqorka ku riyooday wey riyada. Marka waxay noqotay riyo Ilaahay subxana sabab uga dhigay Nabi Yusuf la sii daayay. Wuxuu yidhi: yaa ayuhalmala'u, akhyaaray. Boqorkii baa dhahaya dadkii xawaashidiisa meelaha ku dhow wax u sheeg sheegi jiray, wax weydiin jiray oo riyada u cabi wuxuu rabaa wax u sheeg sheegi jiray. Dadka madaxda dad bay samaystaan ay wax kala kulmaan oo kursiga ku ilaaliyaan oo yidhahdaan maxaa igu dhici doono waxaas. Wixii buu marka dhex dhigo, wuxuu ku yidhi: riyadaan bal ii cabir, riyadaan arkay. Yaa ayu kursigana waa intaa waa loo baqaa. Yaa ayuhalmalow, dad yow akhyaartaa buu yidhi, dadkii isaga xawaashidiisa, aftuuni, ii fidiyooda oo ii sheega, fii ru'yaayi, riyadayda, in kuntum haddaad tihiin, tacburuuna kuwa cabira, liru'ya, riyada kuwa cabira haddaad tihiin. Wixii riyatu cabiri lahaa haddii laysu keenay waxba ka garan waaye, waxba ka garan waaye, waa ka gaabsadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: adqaasu axlaamin, waa dhadhab isdhex galay, isku dhex darsamay. Adqaasu ay akhlaaqu axlaamin. Axlaamtana waxaa la yidhaahdaa qofka hurdadu ka xun tahay oo maxaan ku rahdaa hurdada dhadhabka waxaan qofka maaragtay kharkharowga iyo waxaas hurdoodeeda ba axlaam la yidhaahdaa. Waxyaabaha qofka istustusayo oo aan riyo sax ahayn oo hadhow xataa ma sheegi karo, waxaasaan ku riyooda ma dhihi karo, wax isku dhex yaacsan waxaasoo kale weeye bay yidhi, axlaam way yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen shaygaani adqaasu axlaamin waa sidii Nabiyullaahi Ayuub oo kale islaantiisii biktata Qur-aanku dhahayay. Marka sida cadayga iyo xaabada iyo wixii xantoobaha laysu keen karo saa laysku xidhaa, adqaaf la yidhahdaa shay laysku xirxiray. Marka waa wax isu keen keeno akhlaaqoo laysku dardarayo aan sax ahayn, saasay odhanayaan oo dhadhaba. Qaaluu waxay yidhahdeen adqaasu axlaamin ay akhlaaqu axlaamin, axlaamta oo dhadhabka iyo dhadhabka dhadhab laysu keen keeno isku dardaray weeyay yidhahdeen. Wamaa naxnu, anagu ma nihin, bicaalimiina kuwa ku cilmiloo garanaya, bita'wiili laxlaami, axlaamta iyo dhadhabka fasiraadooda ma naqaan bay yidhahdeen. Annagu riyada caadiga saxdaa baanu naqaan sida loo fasiree, midda axlaamta ma naqaan sida loo fasiraya. Waa ka adkaatay mujeeda, riyadu cabiri kari waaye. Ilahay baa hawlka wada. Ninkii baa marka guriga ka shaqeeyay sharaablaha ahaa, arrintaas boqorka gurigiisa waxa dhan waa ka warqabaa, warkiibuu maqlay. Markaasuu yiri: waranaa war hayee, xabsiga ii dira, nin baan ogahay meesha xabsiga ka war hayaa. Halkaas arrintu ka bilaabanaysa. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday oo minhumaa labadii dhalinyarada Yuusuf xabsiga la galay ka mid ahaa, wuxuu yidhi wadakara, waana uu xusuustay, bacda muddatin ay bacda xiinin, waqti kadibna waa uu xusuustay. Waya waqti baa kasoo wareegay ayaanta laga soo daayay xabsiga ayaanta iyo Yuusuf intuu ku jiray, waqti baa kasoo wareegay, wuu xusuustay marka arrintii. Wa qaala wuxuu yidhi alladii ninkii najaa kasoo badbaaday oo minhumaa labadii dhalinyarada xabsiga Yuusuf la galay ka mid ahaa, wadakara, waana uu xusuustay, bacda muddatin ay bacda xiinin, muddo kadibna waa xusuustay. Ana aniga ayaa unabi'kum idinka warramaya, bita'wiilihi, hadalkaa boqorka ku riyooday tafsiirkiisa anaa idinka warramaye. Faarsilun idira, xabsiga ii dirabi, ya xabsiga ii dirabi. Yarsilun laga garanaya xabsiga meesha ku oolay, yacni Ilaahay baa yaqaan inuu beledkaa ku dhex yaalo, waa dhici kartaa kolley meeshii boqorku jooga maaha xabsi, waa meel kale wey. Faarsilun idir uu yidhi, saasuu odhanayaa, ama boqorku weyneynaya. Faarsiluun markuu le jamac ka dhigaya, boqorka waa inuu weyneynaya, idira uu leeyahay, ama boqorka iyo ciddii la joogto uu leeyahay halay diro, intaba waa dhici kartaa. Fa arsiluun idira ayuu yidhi. Waa la diray marka ninkii. Waxaa la yidhi haddaad warkaa hayso arrintana boqorku waa ku weynaatay. Marka wuxuu yidhi: orod orod, wax arrinta kasoo jawaaba aad buu yidhi. Wuu tegey, wuu u sheegay ninkaas xabsiga ku jiray yaqaan buu yidhi. Ninkii baa marka Yuusuf u tegey, wuxuu yidhi: Yuusufu ayuha sidiiqu, hadalkii buu ku bilaabay. Fiira hadda, Yuusufu yaa Yuusufu, hadalkan waxaa la yidhahdaa nakira maqsuuda. Yuusufu yaa maya, waxaan ka wadaa mufrad alcalam, mufrad alcalam waa munaada ku jira meesha, yaadi baa maqan. Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, axad yow runta badan, runlowga ahi. Sidiiq waa qofka runta badnaa. Ayuha sidiiqu, kii runta badnaayow, aftinaa noo fidyow oo nooga jawaab, fii sabci baqaraati, 7 sac, baqaraadkaasoo simaanin cayilan, kuwaasoo yaakuluhuna ay cunayaan sabcun toddoba cijaafun caata ah, iyo wa fii sabci sumbulaatin, iyo toddoba sabuul, subuulaadkaasoo khudrin cagaaran, iyo ukhra kuwa kaloo yaabisaatan iyaguna qalalan oo kuwa qoyan cunaya, khadirka cagaarka cunaya. Lacallii waxaan mudanahay arjicu inaan ula laabto ilanaasi dadka, lacallahum waxay mudan yihin dadkiina yaclamuuna inay gartaan, taasay dadkiina mudan yihin. Qaala wuxuu yidhi marka Yuusuf hore uga jawaabay, ma oran haddii aan rido idiin cabirayo xabsiga ma laga sii daynaya, wax u galay male. Ya fiira hadda. Uma qaala wuxuu yidhi: tasracuuna waad beeranaysaan, sabca siniina, 7 sano aad wax beeranaysaan, da'aban oo israacraaca, 7 sano oo xiriira, mustamira, da'aban bimacnaa mustamira, 7 sano oo xiriira ayaad dhulka beeranaysaa oo barwaaqa dhacaysa wey. Famaa xasadtum, wixii aad goosataan oo dhulka kasoo goosataan sanadaha toddobada barwaaqada ah, fadaruuhu uga taga buu yidhi, fii sumbuli, sabuulkiisa u daaya. Waa bukaartii sabuulka waxaa li iniinta markay sabuulka saaran tahay suusku aadaba ma galo wey, laakiin markii iniinta la fajilo oo iniintii sabuulka lakala saara suuska ku bataayo oo cimri deg deg baa ku dhacaya. Fadaruhu uga taga buu yidhi, beeraha aad beerataan iniinta sabuulka uga, famaa xasadtum, wixii aad soo goosataan beeraha kasoo goosataan, fadaruhu uga taga fii sumbulihi ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, mima ta'kuluun, waxaad cunaysaan. Halkana wuxuu ishaarayaa Cuntada inta la kaydinayo, inta la cunay, inta la cunay in la yareeyo oo kaydka la badiyo, ilaa 7 sano abaara ka dambaysay. Uma intaa kabacdi ya'ti waxaa imanaya min bacdi dalika, toddobadaa kadib, sabcun, toddoba kalaa imanaya, shidaadun ad adag baa imaanaya, toddoba abaara imanaya. Ya'kulna, toddobadaasi waxay cunayaan, ya'kulna faacilkeeda waxaa weye waa toddobada abaartaa wey. Ya'kulna waxay cunayaan toddobada abaartaahi maa qadamtum waxaad u horumariseen lahunna iyagay cunayaan. Toddobadii barwaaqada waxaad kayd u dhigateen toddobada abaartaa baa cunaysa. Dadkii baa cunaya, abaartu wax cuni maysa, dadkii baa cunaya, laakiin abaartii baa cunaysa ka dhigaya, saas u fasiraya. Ilaa riyadaa sida ah, toddobada cagaarka waxaa cunaya toddobada sabuulo qalalan, toddobada saca caatada, toddobada buuran bay cunayaan, iyadii baa is cunaysa marka wey. Waxaa uma yaati min bacdi dalika, intaa kadib waxaa imanaya sabcun, toddoba, shidaad adadag, yaakulna waxay cunayaan toddobadaas adadag abaarahahi maa qadamtum lahuna waxaad u horumariseen ilaa qaliilan wax yaroo mimaa tuxsinuuna wixii aad tuxrizuuna meel ku kaydisaan ku qarisaan mooyaane. Tan yarna wuxuu tilmaamayaa baa layidhi wax kastaba ha dhacee, toddobada abaarta markii laga baxo xoogaa dhulka lagu beerto oo intii beeraha abuurki xoogaa meel in lagu gufeeyo lagu qariyo, taas uusi tilmaamaya. Wixii hadhow haddii barwaaqo kale dhacdo 7 14-kaa sano kabacdi hadday barwaaqo dhacdo, abaaraha in xoogaa abuura la reebto ilaa dhulka wax lagu beeruu rabaa hadhow wey. Uma intaa kabacdi ya'ti waxaa iman doona buu yidhi min bacdi dalika waagaa kadib caamu sanad baa imanaya, fiihi sanadkaa dhexdiisa yuqaasu naasu dadka loo gargaarayo, dadka waa loo gargaaraya, barwaaqa dhacaysa. Ama yuqaasu naasu dadka waa la roobaynaya, qaydku roobkana waa noqdaa, gargaariddana waa noqdaa, labada macnaba waa sax wey. Ya uma ya'ti waxaa imanaya min bacdi dalika 14-kaa sano kabacdi waxaa imanaya toddoba iyo toddoba, caamu sanad baa imanaya, fiihi dhexdiisa yuqaasu naasu dadka loo gargaarayo oo la roobaynayo. Wa fiihi sanadka dhexdiisa yacsiruuna dadku ay maroojisanayaano sharaabka iyo waxa la qasanayo iyo barwaaqada baxday iyo adduunka saas wey. Abaaraha gadaalkood baa dhici doonta wey. Midaan dambe riyada kuma jirin, Yuusuf baa xagga Ilahay looga sheegay, Yuusuf baa ku daray baa layidhi. Sanadka barwaaqada kuma jirin, riyada boqorka kuma jirin. Intaas markii ninkii usoo sheegay, ninkii waa la soo orday, ninkii sharaablaha ahaa boqorkiibuu u keenay. Boqorkiina warkii hadduu helay wuxuu yidhi war ninka ii keena, riyadaas suurtagal wey suu sheegay, hala keeno wey, arrintii waa arrin weyn wey. Wa qaala almaliku boqorkii wuxuu yidhi iituuni ila imaada bihi Yuusuf ila imaada, ii keena ninka xabsiga ku jiro saasa. Falamaa jaa'ahu rasuul, falamaa jaa'a markuu yimi hu Yuusuf markuu u yimi alrasuulu ninkii boqorku soo diray, ninkaas inuu kii hore yahay oo markii hore sharaablaha ah oo mar labaad isagii la celiyey iyo nin cusub in loo diray qur-aanku ma sheegin. Qaar baa arkaysa kitaabada waxay ka dhigayaan kii markii hore loo diray laftiisa inuu yahay, laakiin qur-aanku ma sheegin. Rasuul baa laga cabiray, qofku hadba marba loo diray, qofkii la diraa rasuul iska dhahaa. Yani sheekooyinka wadaadadeena mid halkaa iska fadhiya wuxuu maqlay falamaa jaahu rasul markaa sala allahu alayh wasalam, war ma aha ninkani waa nin gaaladii kamid hadda isu tiraay sheekooyinkani wadaadada. Wa qaala almaliku boqorkii wuxuu yidhi iituuni ila imaada bihi Yuusuf ila imaada. Falamaa jaahu rasul, falamaa jaahu markuu Yuusuf jaa u yimi hu Yuusuf alrasuulu ninkii lasoo diray, qaala wuxuu yidhi irjic laabo ilaa rabbika sayidkaaga ku noqo, boqorka ku noqo, boqorka ku noqo, fas'al weydii hu boqorka maa baalunis. Wuxuu yidhi anigu ma rabo anoo dembiila inaan meeshaan ka baxo, waxaan rabaa bul wixii la ii haystay inay sax ahaayeen iyo ay qalad ahaayeen, boqorka iyo arrinta in lasoo baaro oo meesha anoo beri a laiga sii daayo, haddii dambe lagu haysana la sheego. Saasuu rabaa isagoo beri ina soo daayo, lakin isagoo mutahama kii waagi la xiri jiro haweenkii looga maara way waxaasa la ohanaya, isagoo ceebaysan buu soo baxay. Taasuu diidaya marka Nabi Yuusuf calayhi salaam in wuxuu yidhi falamaa jaahu rasuul qaala irjic laabo ilaa rabbika sayidkaaga ku noqo boqorkii, fas'aluu weydii maa baalu niswati haweenka xaalkoodu wuxuu yahay, allati haweenkaasoo qadacna googooy aydiyahuna gacmahooda, haweenkii gacmahooda googoya xaalkoodu wuxuu ahaa weydiiya. Ina rabbi aniga sayid, ina rabbi ilaahay rabbigay, ilahay buu ka hadlaya Nabi Yuusuf, bikaydihina dhagartooda caliimu kii ka cilmi badan wey, ilahay baa ka warqaba say ii dhagraayeen dhibaato igu wadan wey. Qaala wuxuu yidhi markaa boqorkii buu ninka kusoo noqday, ninka loo diray mar labaad buu soo noqday. Boqorkii buu yimi, war ninkii saasuu yidhi xabsigii ka soo baxo waa diiday. Wuxuu yidhi maxaa lay haysta, waxbaa naagaasaa i yeelay. Qaala boqorkii baa naagii shir u qabtay, wuxuu yidhi waagii Yuusuf halaka wixii ka warrama haweenkii wixii bay qirteen marka iyagana qiranayaan. Qaala wuxuu yidhi maa khadbukuna xaalkiin, khadbiga arrinta weyn baa la dhahaa, arrinta xaalka shaniga u saaxiibka ah, maa khadbukuna xaalkiinu muxuu ahaa id waqtigii raawatuna ka doonteen Yuusufa Yuusuf can nafsi naftiisa, bal xaalka iga warrama. Boqorkii baa odhanaya haweenka intuu la shiray, xataa imraat alcaziz baa ku jirtaa. Qulna waxay yidhahdeen xaasha lilah, ilaahay baa nasahan Yuusuf oo kale inuu abuuro ka nasahan, inuu abuuri kari waayo ka nasahan oo ka caajiso inuu abuuro ilahay baa ka nasahan. Maa calimnaa kuma ogin caleyhi Yuusuf min suu'in ceeb wax xumaana kuma ogin. Marka intaa hadday yidhahdeen qofta hawsha kasoo bilaabatay baa iyadana laga rabaa ictiraaf gaara. Haweenkii baa yidhi oo qiro iyo inay iyagu ku rogaan bay ka baqdo yidhahdaan, way ka rabtay inay yidhahdaan, labadaba waa la yidhahdaa, iyadoo marka qiratay. Qaalad waxay tihi imra'atu alcaziizi, ninkii casiiska ahaa naagtiisi waxay tihi, waa naagta hawshuba ka bilaabatay, alaana hadda buu xasxasa alxaqu xaqii daahiray oo caddaaday, xaqiiba hadda caddaaday. Xasxasa waxaa la yidhaha shay meel ku qarsoonaa waxa la qarinaya oo banka lasoo dhigay wey. Xasxasa alxaqu ay dahara alxaqu bacda khafaa'i, xaqiiba hadda caddaaday la qarinayay. Ana anigaa raawatu ka doonay Yuusuf can nafsi nafsi anaa ka doonay, wainahu isaguna lamina saadiqiin inta runta sheegaysu ka mid ahaa. Halkaas istaagtay.
Markaas istaagtay. Alle wuxuu subxaanahu watacaala boqorkii riyadiisii baan joognay. Wa qaala wuxuu yidhi almaliku boqorkii, ini anigu araa waxaan ku riyooday sabca baqaraatin, toddoba sac baan ku riyooday, simaanun cacayilan, yaakuluhuna ay cunayaan sabcun cijaafun, toddoba caataa, wa sabci sumbulaatin, toddoba sabuul khudr, sabuulaadkaasoo khudrin cagaaran, iyo wa ukhra toddoba kaloo yaabisaatin engegan wey, yaa oo iyaguna cunaya kuwa cagaarka. Yaa ayuha almala'u, dadii akhyaar tahay buu yidhi, waa raggiisii, aftuuni ii fidiyooda, iiga jawaaba oo ii fasira, fii ru'yaayi riyada, in kuntum haddaad tihiin tacburuuna kuwa cabira liru'ya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yani adqaasu axlaamin, huwa adqaasu axlaamin, waa axlaam ama dhadhab isku darsamay. Adqaasu axlaamin ay akhlaadu axlaamin, dhadhab isku darsamay weeye, riyo dhadhab oo isku darsantay weeye, oo qofka maaragtay aan caafimaadka soo fiicna riyooyinka iyo wax istustusay oo maaragtay la ladi waayo, waxaas oo kale wey. Wamaa naxnu anagu ma nihin bicaalimina kuwa cilmi dheeraada u leh bitaawiili alaxlaami, waxyaabaha dhadhabka fasiraadooda, riyo saxa maaha bay yidhahdeen. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday oo sharaablaha ahaa oo labada dhalinyarada ka mid ah, oo minhumaa labadii dhalinyarada ka mid ahaa, wadakara wuuna xusuustay, bacda muddatin muddo kadib Yuusuf buu xusuustay. Ana aniga unabiukum idinka warramaye bita'wiili arrintaa fasiraadeeda boqor ku riyoode, fa arsiluun idira, boqor idira Yuusuf ay. Marka Yuusuf buu tegey. Yuusuf, yaa Yuusuf ayuha sidiiqu, ahdiyo runta badani, aftinaa nooga jawaab oo noo fasir, fii sabci baqaraati, toddoba sac, simaana cayilan, yaakuluhuna ay cunayaan sabcun cijaafa, toddoba caataan, iyo wa sabci sumbulaatin, toddoba sabuul, khudrin oo cagaaran, wa ukhra iyo toddoba kaloo iyaguna yaabisaatin engegan. Lacallii waxaan mudanahay arjicu ila nnaasi, dadka inaan ula noqdo, lacallahum waxay mudan yaclamuuna inay gartaan. Qaala wuxuu tazracuuna waxaad nabiyullahi Yuusuf xikmadiisa ka mid tahay xataa ma oran la. Qaala wuxuu tazracuuna waad beeranaysaan, sabca siniina, 7 sano ayaad beeranaysaan, da'aban oo xiriira. Famaa xasadtum waxaad goosataan oo beeraha ka goosataan, fadaruuhu u daaya, uga taga, fii sumbuli, sabuulkeeda u daayo, ilaa qaliilan wax yaroo mima taakuluuna intaad cunaysaan mooyaan. Yani cuntada wax yar ka cuna, kaydkana badiy, sabuulkana u daaya, mukaar ka dhigta wey. Uma yaati waxaa imanaya min bacdi dalika, toddobadaa kadib, sabcu shidaada, toddoba adag oo abaara, toddobadaasoo yaakulna cunaya maa qadamtum lahuna, waxaad u horumariseen bay cunayaan. Toddobadii abaartahayd baa cunaya, toddobadii barwaaqada wixii la kaydiyey bay cunayaan. Ilaa qaliilan wax yaroo mimaa tuxsinuuna ay mimaa tuxrizuuna, waxaad meel ku ilaalisaan mooyaan. Waa waxaa dhow abuur a ugu tala gashaan markii barwaaqo kale dhacdo 14-kaa sano ka bacdi. Uma yaati waxaa imanaya min bacdi dalika, 14-kaa sano kadib, caamun sanad baa imanaya, fiihi yuqaasu naasu, dadka loo gargaaro oo la roobeeyo, wa fiihi dadku wa fiihi sanadka gudihiisana yacsiruun, dadku ay miirtaan sharaabka, ay majuujistaan. Wa qaala almaliku boqorkii wuxuu yidhi ituunii iila imaada bihi Yuusuf. Falamaa jaa'ahu rasuulu, Yuusuf markuu u yimi ninkii loo soo diray, qaala wuxuu ku yidhi irjic laabo, ilaa rabbika sayidkaaga ku noqo, fas'alhu weydiis boqorkii, maa baalu niswati ay maa xaalu niswati laati, haweenka xaalkoodu wuxuu yahay, haweenkii xaalkoodu wuxuu ahaa wey, allaati haweenkaasoo qadacna aydiyahunna gacmahooda googooyey. Ina rabbi rabbigay bikaydihina dhagartooda caliim waa ku cilmi badan yahay. Qaala wuxuu yidhi maaragtay boqorkii buu fariintii loo keenay, boqorkii naagihii buu shiriyey. Qaala boqorkii wuxuu yidhi shirkii naagaha ka yidhi maa khadbukuna, xaalkiinu muxuu ahaa, id waqtigii raawatuna Yuusufa can nafsi, markaad Yuusuf naftiisa ka doonteen. Qulna waxay yidhahdeen markaa xaasha lilah, Ilaahay baa nazahan oo Yuusuf ka caajiso ka nazahan wey. Maa calimnaa calayhi min suu'in, wax ceeba kuma aanaan ogin, wax dhibaato ah kuma aanan ogin bay yidhahdeen. Qaalat imra'atu alcaziizi, boqorka naagtiisa waxay tidhi alaana hadda waxasxasa alxaqu, xaqii daahire bay tihi, anaa raawatu, anaa ka doonay Yuusuf can nafsi, wa inahu lamina saadiqiina. Hadalkaan marka ma naagtii baa tiri mise waxaa yidhi boqorkii, waxaa yidhi Yuusuf baa yidhi? Yuusuf baa loo badan yahay. Dalik waana isku xiray aayadda qaybta dambe o dhan buu ku xiran yahay hadalkaan. Dalika Nabi Yuusuf wuxuu yidhi waxaa ninkaa usoo celiyay ii yimi nabigaada wuxuu yidhi sal alay wasalam, inta xabsiga Nabi Yuusuf ku jira, haddaan xabsiga ku jiri lahaa oo xabsiga kasoo bax boqorkaa ku yari la oran lahaa, albaabkan ba usoo carar lahaa, intaa ninka anaaba kasoo hormari lahaa buri la soo diray oo soo carar kasoo bixi lahaa. Laakiin sabirkiisaa ka garanaysaa buu yidhi, ilaa uu baraa'a helay ma soo bixin buu yidhi, waa isdhajiyey. Marka wuxuu sabirkiisu tilmaamaya nabigu sal alay wasalam. Marka hadalka halkaasaa lagu joojinaya naagta. Tafsiirka labaadna waa arki doona insha Allah. Dalika wuxuu yidhi Nabi Yuusuf facal yani dalika arrinkaas oo ah inaan ninkii soo raaci wey la iisoo diray, xabsiga inaan kasoo baxo aan diiday, waxaan ula jeeday liyaclama inuu ogaado ninkii casiiska ahaa oo naagtiisu idamaaciday, ani anigu lam aqun inaan khiyaanin hu ninkaa casiiska ah bilgeyb, isagoo maqan oo reerkiisa ka maqan inaan naagtiisa khiyaanin. Wa ana Allaha waliyaclama haddana inuu ogaado ana Allaha Ilaahay laa yahdi inuusan hanuunin kaydal khaa'iniina, kuwa khaaninta dhagartooda. Wallahu aclam.